Hubka la watay, miyaad hub nagu aragteen? Miyaad dhagax nagu aragteen? Ma ogolin dee, war ma ogolin. Ha hal madaxweynaa saarnay, kii labaadaa saarteen. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre anaa saaran. Khalad bay, mar walba waan ku soo celiyaa, waa khalad, big mistake bay ahayd in dowladdu meesha ka baxdo. Dowladdu hadday meesha ka baxdo, mooryaan baa imaanaysa sidii shalay. 37 sana la weynaa maamul iyo administration aa la weynaa. Dowladdu waa inu meesha fadhidaa. Dowladdu meesha fadhidaa waa mucaaradayna. Maalintay doorasho qabtaan waa soo istaagana. Reer Nabad iyo Nolol, waxaan idin leeyahay marka, qof walba oo Nabad iyo Nolola, maalinta ay doorasho dhacdo bannaanka soo baxa. Maalinta dhagax la sito ka dhammow, isha ka daawo. War ka daa, war ka daa, war ka daa. Box soo qaada, halkaa dhiganaya. Maanta maxay faa'iideen marka nimankii shalay qoriga watay ee Villa Soomaaliya duulaanka ku ah ee lahaa hebelow meel hebel deg, hebelow meel hebel deg, hebelow meel hebel deg, hebelaa meel hebel degay, hebelaa halkaa ka soo weeraraya, nimankii lahaa maanta maxay faa'iideen? Ma awoodaan xitaa. Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa abaal loogama hayo, wax abaal loogama hayo. Marna taagtaa, marna tabartaa. Waxay isku dayeen inay Villa Soomaaliya u daataan. Waa laga difaacay qarannimada dalka Soomaaliya, waa laga difaacay. Ha meeshaan anigu warqad yar qorayay, iyagoo qoryo wataa oo hub wataa, markaan habeenka aan warqad yar qoro baa dhulku gariirayay. Earth baa gariiraysa. Hal warqadoo qoran baasuukaa soo qaadatay, tiknikaa soo qaadatay, mooryaan qabiilkaaga soo kaxaysatay, meel baad soo baabaqday, halkanaad tiri waad baxayaa banaanka, afkaa lagaa xidhay, waa lagu yimid, albaabkaa lagu istaagay. Car oda dhaqameedkaygii. Today what you have it. Xaqiiqada iyo runtaa today taabatay, tabartaada kuu been sheegtay. Fiir marka, dagaal wax ma ku qaadi kartid. Xasan amahaas fadhiya, raganimadaada ma tegi kartid. Qalin iyo buug iyo cod iyo qof, cod, qof iyo cod waxba kuma qaadi kartid. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaggaa fadhiya. Adigu carare, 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 risaaqadaadu waa dhulkaaga. Weligaaba buub ma dhaafi kartid. Xageed aadi ayaganago? Shalay maan dagaalamo, aniga kursigaan ku fadhiyey, tiknikaan haystee, ciidan baan haystee, awood badanoo dibadda iyo dalka ii jiraan haystee, maan ku dagaalamo? Why am gonna fight today dowladda maanta fadhida? Sababtaan ula dagaalamaya maxay tahay? No, no ways, lama dagaalami karo dowladda. Waa sugayaa patiently. Adduunka sabirka fiiri. Qof muslimaa tahay, Ilaahay wuxuu ku furay sabar. Ma sabri kartid dee, muslim maa tahay. Marka waxaasay ku dhaqmeen nimankaas. Gaalada oo aan muslimka ahayn kuyuu markay galaan sabr, wuu sabraya, is gonna wait. Markay timekiisa noqoto waayahaye. Adiga sabarka maxaa kaa qaaday? Sabar la'aantaadii maxay kuu geysay marka? Disgrace. Maanta in beesha caalamku ku tiraahdo wax la imow, lugahana isku duwo, kuwaas waa kaa tegeen. Haye, kan waa ku diiday shalay, qorina kula qaadan maayo, kula soo garab istaagayo. Warqadaan qoraa, warqadaan qoro, sabanka aad wadato iyo dhishiika aad wadato iyadaa ka xoog badan. Maantana tiibay maraysaa. Ninkaan tanuu la yimid qodob aan dalka iyo dadka u fiicnayn meeshan kuma qornaa. 10-ka qodob, 10 qodob oo kulligood dalka, dadka, diinta dani ugu jirta waa horumarkii dalka. Ama aan ku guulaysto ama aan ku dhaco. Adiga wax isii. What's your plan to rule this country? Dalkan maxaad u haysaa oo bajada oo ummadani ay ku horumari kartaa? Qoray dee, qori ma jira adduunka, waa jirta. No xabad. Maxaad baratay? Waxba, waxba maad baratay. Waa markaan runta isu sheegno. Laakiin qabiil baad leedahay, ha qabiilkaagaa doqonno ah, qabiilkaagaad isticmaali kartaa, intaas baa taqaanaa bas, laakiin waxba ma taqaanid. Aniga hadda ma waxaa ii sheegaysaa Sheekh Shariif wax soo bartay? Maya.
Ma waxaad wax ii sheegaysaa Xasan Cali Khayraa wax soo bartay? Waa maya. Ma waxaad ii sheegaysaa Rooble wax soo bartay? Waa maya. Ma waxaad ii sheegaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wax soo bartay? No, ma soo barin. Wuxuu soo bartay sida loo akhriyo buugaagta historyga dadyowga kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, what do you know? Diintaan aqaana, diintii aad taqaanay meeday sabarkeedii? Diinta taqaana maxay tahay, Sheekh Shariifow? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, diinta taqaana maxay tahay? Haddaadba sabar lahayn, haddaadba qori usoo qaadanayso nimanka 6 million people or to 7 million, 7 million people, markaad qori usoo qaadato, what you gonna do? Diintaadii meeday? Okay, qabiila isticmaale. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, anaga reer hebela aad leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xarimay inaad qabiil ku dagaalanto ood wax ku disho. Muslimna aad leedahay. Diinta aad taqaano waa tuma? Diinna ma lihid, dhaqanna ma lihid, dadnimona ma lihid, dal iyo dadna waxba ma tari kartid, waxba ma qaban kartid. That means you are zero. Laakiin qabiil baa ku boonbooninaya. Qabiilaa ku wada. Waxaad moodaaba, waxaad ismoodaaba laandheeraad ismoodaa. Jaahil baa tahay dee marka, jaahilaa tahay. Ay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil ma isticmaalayo. Muxuu isticmaalayaa? Soomaalinimo. Anigu ma qabiil baan ku raacay? Maya, aqoontiisaan ku raacay, maamul wanaaggiisaan ku raacay, ammaanadiisaan ku raacay, dal jacaylkiisaan ku raacay, dad jacaylkiisaan ku raacay, Muqdisho jacaylkeeda iyo lixajeclada uu ku qabo aan ku raacay. Intaasaan ku raacay anugu. Amna Daarood, amnad Mareexaan, mana la ii sheegi karo Farmaajo waa Mareexaan. Ma ii sheegi kartid adiga, igama dhicin kartid. Hadafkaygu aniga intaa uu ka wen yahay, wuu ka sarreeya. Ilaa adigu ama dalka xukunto ama inuu dumo. Dalka inaad adigu xukunto ama inuu dumo, intaasaa rabtaa. Iidaa idinka saddex iyo idinkaan isdaba yaacaya reer dudaaya ah isuma sabri kartaan. Ma dhihi kartaan hebel baan noo noqonaya opposition, hebel baan noo noqonaya musharax, isagaan daba istaagayna, ma oran kartaan. Waxaa rabtaa boob, boob baa rabtaa. Waxaa rabtaa midda uu soo qaatay nin. Fiiri wixii doorashadii hore dhacay, ma oodan ogeyn? Xoog, boob, shacab Soomaaliyeed oo lasoo boobayo hantidoodii, dadkoodii, xildhibaanadoodii lasoo boobayo baa dhacday, soo maaha? Ma wixii dhacay baan loo noqon karaa Soomaaliya? Ilaah baan idinku dhaariyey, ma tuuganimadii baan u noqon karnaa? Ma dadka Soomaaliyeed in doorashadooda la boobaan u noqon karnaa? Ma in nin tuuga madaxweyne noo noqdaan u dulqaadan karnaa? Ma waxaa dhacay baanaan ogeyn? Wixii doorasho lagu sheegaya dhacay ma waanaan ogeyn? Kuwii shalay isaga keenay baa hadda maanta qaylinaya. Kuwii Xasan keena doortay ee ugu shubay, nin walba kii laba helay, kii shan helay, kii 10 helay, kii 100 helay, isagay ugu shubeen. Isagii bayna maanta ka cabaadayaan. Berri toole iyagu marka ma nahagi karaan? Shalay bay nahagi waayeen oo qof fiican noo dooran waayeen oo dalka hogaamin waayeen oo dalka meel geyn waayeen oo ay dalka qof ka naxaya u dooran waayeen. Nin bay waxay ugu doorteen ha isaga alle. Maanta iyagii muxuu ka yeersiiyey? Maxaa qaylada? Maxaa lala qaynaya? Muxuu la qaylinayaa ninka la yidhaahdo Dani? 50 xildhibaan oo dhiig leh, 50 million. Markuu ka baxayay meesha la yiraahdo Garoowe, wuxuu yidhi: "Aniga wax kaloo uma socdo, waxaan u socdaa Farmaajo inaan meesha ka soo saaro." Waayahay, Farmaajo waad soo saartaye, hadda maxaa la qayline? Adigu madaxweyne inaad noqoto ma rabin, Daniyow, maadan rabin bilaaxi. Waxaad rabtay Farmaajo inaad soo saarto, waad noo sheegtay, taariikhday kuugu jirtaa, meediyahay millions times taallaa. Anigu waxaan rabaa wax kale ma rabo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan soo saaraan rabaa. 50 milyana ku soo saartay.
50 xildhibaanaad wadatay oo aad Boosaaso dad ku soo laysay, dhiigooda saa u da'ayo, intaad dambiil ku soo qaadatay waad bixisay. Go back there, iska noqo. Wadaan farmaa adigu hibid kale maad lahayn, wax kaloo dana maad lahayn. Dantaada waxay ahayd oo keliyata inaad Farmaajo albaabka soo dhaafiso. Waad soo bixisay. Maxaad Xasan ku haysataa u jiijiidanaysaa marka? Waay qolka inaga garaaca, waa laidin soo qabanayaa. Qolka hala garaaco, hala share gareeyo, shaashadda hala garaaco, hala cimaamado, qolka hala cimaamado. Dhalinyaro, soo dhawaada dhammaantiin. All of you, all of you, all of you. Qolka hala cimaamado, qof walba waxaad hayso ku dhufo. Haddii kale ma ku sheekaysan karno, waa laynaga xirayaa, waa la inaga xirayaa, la ogolaanayo. Qof walba waxaad gifta hayso ku dir. Qolka qaac ka kiciya.
Daxra, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay qaali, soo dhawaada, soo dhawaada, nabad iyo nolol.
Maadhowna inaadeer, waa ku salaamo, sharaf iyo karaama. Xalayto anoo hadlayo iga go, maxaa ku dhacay?
Macnaha way tuureen, waqti badanaan ku jiray. Wax bona fidana dee igama hayaan, waxba igama faa'iidayaan. Sababta waxay tahay, qolka markaad live in badan ku jirto, wixii la diro percentage buu Facebook leeyahay. Marka taas way dadku u dhahayaan waxa la diro, wataa sababtay u leeyahay. Marka reer nabad iyo nolol Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Dee ka Xasan, soo dhawo.
Reeta abuu. Fiican tihiin?
Hala soo
Xaaladda ka warrama. Xalay anigoo ku jira baan xilli dambena way ahayd, way iga go'day telefoonka, si kale igama garan, telefoonka iga damay. Dabkuna wuu iga bahalkeysnaa. Marka xaaladaha ka warrama, jawiga ka warrama, maanta ma soo gelin. Ka warrama xaaladiina iyo caafimaadkiina.
Dacar baa hogaamiyaha yagiyo noo warramaya.
Walaal, horta waa kuu fiicanahay.
Soo daa, soo daa, soo daa.
Waa kuu fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa soo kordhay oo keliyata in xisbiga Nabad iyo Nolol loo soo wada baxaya maanta oo xaggiisa loo soo jabayo. Waa soo jabayaan nimankii.
Gudoomiyaha iyadoo Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyadoo la dooranayo, doorashadooda socoto, ii xumeeyo, iga daba ma garata.
Nimankii waa soo jabayaan. Maya, guddoomiyihii waa la doortay.
Yes.
Waa aniga. Guddoomiye ku-xigeenkana waa gabadha la yidhaahdo ishak Shariifadda, maxaa la yidhahdaa, Qaali, Qaali.
Qaali, qaali.
Ah.
Haye.
Marka
Hambali, soo dhowaada, hambali.
Hambaliyo, hambaliyo. Waa ku qanacsanahay aad.
Meel dheer baynu gaaraynaa insha Allahu tacaala. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu waajibkeenna gudanno. Innaga waajibkeennu wax kale maaha, waajibkeennu waa supporters iyo olole doorasho inaan oo aynu ololayno inta ay maanta xaaladdu dhowdahay. In la ololeeyo ayaa ah waajibkeenna, sababtoo ah waa la arkaa meesha ay xaalad marayso.
Niyo Dacarow, hala markaan idinka dhacay qolba qolbaa daf iri moogta ay soo galay.
Xaaladdu maanta.
Waxa ka deganahaya, bismillaahi raxmaan, Farmaajo baastarka kanka dhadhadhadhaca. Hal gabaroo Xasan Sheekh taageeraysa baa la cuna oo haddana qodobo qurux badan ku hadlayso aan jeclahayba dadkaas cayda ka degaysa.
Maya,
Maxamed Cali Laaxala waxbuu soo arka markuu wax noo sheegay.
Haa, baashu way qasan tahay, waa la soo socdaa. Waxaa la yidhi isku bayra.
Laa ilaaha ila Allah.
Isku bayra.
Wixii cayab cayab Shuqul kuma lihi.
Ta kale musharax ma haystaan. Waa midowga musharaxiinta ma haystaan.
Dacarow, yaan loo jawaabi.
Maya, innaga waa laynagu soo socdaa horta, way soo degayaan.
Mustaqbalka yagaan wadano Annaga systemka yagaan dhisano, mustaqbalka yagaan wadano, yaan loo jawaabi.
Waa la soo degaya. Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Maya, wixii caya gaf anna wixii caya ma istaahilo inaan bixinana ma istaahilo.
Anagu ma istaahino, laakiin waxaan sheegaynaa oo keliya ta waa la soo socdaa.
Waxa ka daranba taas. Annaga ma dad baan xasanaadka iyo dembigooda guranaynaa?
Ama
Maxaa naga gala? Annagu system baan ku soconnaa, systemka yagaasaan ka hadlaynaa. Wixii caytama, wixii qolkayaga soo fuula waraysta, wixii caytama naga tuura, wixii mabda riyaliya keenahayana aan dhegaysano.
Haye, shaashadda caawa hal diyaarad iyo laba diyaaradood ha lagu dhufto, haddii kale waa laynaga xidhayaa. Dhalinyaro, isu taga, laba diyaaradood ama hal diyaarad ha lagu dhufto insha Allahu tacaala, sababtoo ah TikTok iyadoon waxba lagu tuurin qolka ma shaqaynayo. Anaa runteedii sheegay, Yaan been laydin sheegin, ma shaqaynayo.
Qofkaan ku raalli gelinaya miyuu ku caaya?
Ma shaqaynayo. Qofkay diyaaradda ku jirto, si aan qolka uu inoogu furaado, diyaarad ku dhufo, qofka kale ha ku dhufto. Qof walba waxaad awoodda samee. Reer Nabad iyo Nololow, meeshaan idinkaa iskale. Shida nalalka u shida oo diryankeedu ha yeero. Soo dhowaada dhammaantiin. Taas waxay noqonaysaa in ama aad dowladda ku biirto ama aad Nabad iyo Nolol ku biirto, labadaasi mid noqoto. Cumar Cabdirashiid iyo dhinaca dowladday mareen oo dowladday ku fikir yihiin. Kuwan toddobada ah ee Xamar dhex soloq soloqlaynaya maanta waxay maraysaa in ay kala laba choice ma laha. Choiceka laba choice ay leeyihiin: inay Xasan u noqdaan oo Xasan aadaan iyo inay Nabad iyo Nolol ku biiraan. Baashu baraka male joogto, baraka male ayay maraysaa. Reer Nabad iyo Nolol, aamuskiinnii.
Xamar gabadhaana nooga warramaysa nabad iyo nolosha.
Noolaada.
Sii wada, sii wada, cashar baan akhrisanayaa.
Haye, haye, ku soco, ku socda. Yaa war haya? Yaa war haya?
Deeqaa war haysa, Deeqo.
Haye Deeqa, ku soco.
Deeqa waxay rabtaa sida iyadoo ay jeceshahay inaan guulaysano.
Sax sax.
Guusha maxaa lagu gaari? Guusha maxaa lagu gaari karaa? Waa diyaari. Waxaa lagu gaari karaa samir, waxaa lagu gaari karaa dulqaad, waxaa lagu gaari karaa xishood, waxaa la samraasad ma waayo.
Xala muteerteen ka deganahay cayda aflagaadada Dalmarba haddana war cidiinna waa waasheen. Maya, anaa waxaa la dhegaysanaya, waa waasheen baana cidiin.
Taasoo kale waxaa loogu mahmaadaa, Soomaali baa horey u mahmaado, waxay tidhi
Waaba iyage.
Dacarow.
Sax.
Dacarow.
Maya, ninkan waa nin afgaaban oo
Dacarow.
Waa idin maqlayaa, ku socda.
Anigu laakiin haddaa wax kasta dhaho ima dhibsado.
Taasoo kale Soomaali baa ka mahmaado, gabadha sheegaysa oo waxay tidhi qofna qowlkiisuu hadlaa, qorina qiiqiisuu baxaa. Marka qowlkiisii buu hadlay ninkaa caytamay, moogta.
Aad iyo aad.
Marka anaga wixii caya shuqul kuma lihin, wixii nabadoona oo nabad talisa oo nabadda ka hadlaya.
Haddaan hadda waraa dhahaya wax yar raalli noqda, inaan ku soo noqdo maahane. Haddaan idinku sheekeeyo, ma haddaan hadda muud galana muudkaan iska qaadi waayo oo taleefonka iga adag.
Haye, waa dhibaato.
Marka waa inka degayaa, inmana dhagaysan kara haddaan cashar akhriso. Haddii qof ii yimaado, hadalladayda oo dhan baa la maqlaya.
Aad iyo aad, maya, insha Allah.
Marka sii sheekays muudkaan isku dayaya, haddaan muudka iska saari waayona waa idin dhagaysanayaanoo muudka ku jira.
Nabad ku soo noqo, nabad walaashay, nabad ku soo noqo.
Hayaa baay, waa idin dhegaysanayaa, noo wada. Magacaaga ii sheeg walaashay, maxaa lagu dhahaa? Deeqa miyaa lagu dhahaa?
Haa walaale, Deeqa Xasan.
Deeqa Xasan.
Aad iyo aad.
Barasho wanaagsan walaala, soo dhowaada dhammaantiin.
Adigana walaalo.
Xaajiyaa lay dhahaa walaale, Xaajiye Maxamed baa lay dhahaa.
Xaaje Maxamed, soo dhawow.
Ninkaan dhacaraa macriifana, macriifo macriifo. qadima khayra min annasabi.
Dadka cusub. Dadka cusub.
Aad iyo aad.
Dadka cusub baan ahaye, ilmuhu markuu yar yahay oo socodka la barayo.
Shantii sano Deeqay, shantii sano horena waa isla halgabayn, 40 sano baaga muudadaana waa sogayn, maanaan kala qaraaban aniyo dacar.
Maasha Allah, wallaahi waxaad mudan tihiin in maaragtaa laydin cimaamado, waana idin cimaamadaynaa.
Marka dadka xaabada doontay mani nabad iyo nolol ma soo baxayso, Farmaajo waxba maaha, qof walba u shaqayso, dad badan baa habaabay.
Maya, waxa weeye Farmaajo waa soo baxayaa insha Allah. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol.
Darku waa qalalaa uma.
Wallaahi ninkii habaabay isagaa habaabay, isagaa u taallaa. Maantay rag rabtaa.
Maya, maalmaha xun baa dadka lagu kala bartaa, ma ogtihiin maalmaha xun.
Ninkii habaabay isagaa hoosun gowtegiye. Annagu talada toosan maantaan haynaa. Talada toosan Maantaan haynaa.
Insha Allah.
Kolley iyo kolleyba Mahuraan waa cawska jiilaal.
Insha Allah.
Rag badan baa caawa farta dhexda ka qaniisan oo siyaasad xumo u geysay oo
Oo waxay leeyihiin
Yaa Xamar yaa Xogta isiiya bal, cabaar baan cashar akhrisanaya, dhegaysanaya.
sabir darra u geysay. Haya, casharkaaga iska akhriso. Haddii kale hadhow waan kusoo qabanayaa, soo noqo markaas aad ka dhammaato casharka.
Haye. Haye. Haye.
See tahay?
Baayo, nabad iyo nolol, soo dhawow, soo dhawow, see tahay? Caafimaadka?
Soo dhawow abaaye, soo dhawow, nabad iyo nolol.
Dacarow, maasha Allah. Aniga markaan ku bartay, ma xasuusataa markii Aaba Farmaajo xildhibaanimada loo dooranay? Markaas waxaan ku arkay Aaba Farmaajo maarata taageersan. Waagaasaan kuu taageer, hadda iyaga waa ku taageeraa. Aniga qofka Aaba Farmaajo taageera inaan walaal laha una haystaa walaalka inuu yahay.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Sideedaba horta bahasha la yidhaahdo jacaylka, waxa jacaylka la yidhaahdo wuxuu ku xiran yahay xigmad. Qofka xigmadiisa, waalidka laba wiilay wada u dhalay wiilku, waalidku buu kala jecel yahay. Wuxuu ku kala jecel yahay xigmadda ayuu ku kala jecel yahay. Dad dhalitaanka kuma kala jecla. Sideedaba laba qof oo siyaasiya markay kaa soo ag istaagaan, waxaad dooranaysaa midka danta dalka iyo dadka wada. Anigu Farmaajo kuma taageersanin inuu wax siiyo, kuma taageersani inuu igu qabiil yahay, kuma taageersani inuu macnaha wax xun hayo. Waxaan ku taageersanahay inuu wax wado fiican, Soomaalinimaan ku taageersanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaasaan ku dhimanayaa. Dalkaygaan u baahanaya aniga, waddankaygaan rabaa. Xaqiiqada markaan kaala hadlo, qof walba oo Soomaaligana waa kaas. Waxaan aaminsanahay qofka keliyata ee sababi kara inaan dalkayga ku noqdo waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii la waayo, soo maaha, dee tuugunbaa tuugii bedelaya, tuugunbaa tuugii bedelaya. Tuug tuugii bedelana ma rabo anigu, waxqabad baan rabaa. Adduunkaan u soo baxay, jaahil ma ihi. Waxa dhacay oo dhan baan arkay, sida dunida loogu nool yahaan arkay, sida dunida tahaan fahmay, wax walbaan arkaa. Maanta waxaan rabaa inaan dadkaygii iyo dalkaygii dadkaygii ku dhex noolaado. Ninka keliya isiin karana waa ninka. Marka waxaa la iska rabaa qofka Soomaaliga inuu fahmo: war adiga maxaa kuu roon? Ninkan siyaasiga maxaa waxa u roon maahane, adiga maxay dani kuugu jirtaa? Aniga waxay dani igu jirtaa inaan dalkayga ku xasilo oo aanan tahriibin oo aanan mugafa qabsanin oo aanan dhibaatoonin oo aanan badaha ku dhimanin oo dalkayga aysan xabadi ka dhicin oon bannaanka seexan karo bay dani igu jirtaa. Adiga soo siyaasi ma tihid, soo qabiilkayga ma tihid. Waxaad baratay madaxweyne ku noqo, xildhibaan ku noqo, wasiir ku noqo. Haddaadan waxba baran, walaalow, aniga hay wareerinin de, Soomaali igama sukaysiday. Ha qabiil ma kugu taageerayaan inaad kursi ku
Alo, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, wiil buur midig.
Xaaladiina ka war, caafimaadkiina? Hadalka kaa soo dhex galaya, xaalad ka waran?
Wadaar, aad iyo aad baan u fiicanahay. Soo dhawow, waa hadli kartaa, ku soco. Hadalka in laisla daadihiyo waa la rabaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Milanka milankii
Fikradday raadiyo xor ma u ahay, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa, haa.
Horta awalan ani horta nabadii nolol ma ihi.
Sax.
Yani mar walbana waxaa taageersanahay madaxweynaha daacadka ah oo wadanka meel fog, meel fiican u wado. Madaxweynahaas aniga ah taageersanahay.
Sax.
Madaxweyne Farmaajo xilligii sanada xilli oo wadanka Soomaaliya xukumaya waa taageersanahay, meel fiican uu ku socday. Laakiin hadda xukunka asaga, hadda asaga xukunka uu ka degay, madaxweyne kala qabsaday. Hadda madaxweyne kala qabsaday, madaxweynahan kalena wadan fiican uu ku wadaa, ma fahantay?
Sax.
Marka anaga meesha danta noogu jirta mar walba aa taageernaa, yani xisbi oo gaar ah ma taageerno. Midda kale, horta sanadkan doorashada waa kulushahay marka dhabta laga hadlo.
Sax.
Doorashada wax ku tartamaya Waceysle iyo Harti Abgaal.
Annagu meesha qabiil kuma hayno, qabiilna kama hadlayno.
Marka waxaa umaleeyahay sanadkan Farmaajo inuu xoogaa dhegeysaniyo, dhegeysi, dhegeysaniyo, meeshaan Soomaali, dhegeysaniyo, Soomaali qabiil waa, dhegeys warkay, dhegeysaniyo, xisbi wax la yiraha ma jira, dhegeys warkay. Doorashada sanadkan waxaa ku tartamaya Harti Abgaal iyo Waceysle, qof kale uu xiran tahay abaratay ma jirto. Wixii kalena yani matalaad le waay, laakiin yani doorashada rasmiga ah labadaas tartamaya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Qabiilna kama hadlayna, tuurninka.
Aad iyo aad go'aana lagaa qaatay.
War idinkaa qabiil meesha joogtiin, qabiil maa laga maxaa loo qabiil?
Xisbiga Nabad iyo Nolol go'aanu kaa qaatay. Qof qabiilka hadlayso weli caqligeedu qabiil taagan yahay, no, waxba kuma dhahayno. Soo dhawaada dhalinyarada hoos iga salaamaysa, dhammaantiin waan idin salaamay. Annaga meeshaan waxaan u fadhinaa danta dalka.
Lagaa qaaday, guddoomiye. Salaamu calaykum.
Waan ku salaamayaa qaali sharafay, soo dhawow insha Allah. Gudoomiye ku-xigeen, aad iyo aad soo dhawow. Caawa anaa soo raagay, raalli ahaada, shaqadan ka soo raagay. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabnaa annaga qabiil kama hadlayno, qabiil mar horaan ka gudubnay. Nabad iyo nolol baanu nahay, xisbi buuxa oo Ilaahay sharfay oo Ilaahay karaamo siiyaanu nahay. Ninkii dee xisbi ahow noo imow, qofkii xisbi ah ha noo yimaado, hanala doodo, waxa noo sheego. Laakiin qof ay dhex fadhidaba dhex fadhiya weli hankiisuba uu qabiil yahay oo reer yahay oo jife yahay, waxba kama faa'iideyno. That's nothing. Waxaan kaa rabnaa inaad la timaado han aqoon-yahan, cilmi, inaad dadka meesha daawanaya wax u sheegi karto. Laakiin haddaad tiraahdo Soomaaliya reer hebel iyo reer hebel baa ku tartamaya, Reer hebel 37 sannadood baanu reer hebel ku dhaqmaynaa.
Qaali sharaf. Qaali Sharaf, qaali sharaf, waxaan idiin soo sheergaray horta dhegeysta.
Haa abaayo, ku soco.
Haye.
Soo dhawaada.
Waa dhownahay, waa dhownahay.
Dhownahay.
Meesha qabyaalad lagama rabo iyo ree hebel.
Waa ku salaamay.
Meeshaan ree hebel iyo qabyaalad lagama rabo.
Iyo dhammaan dadka dhegeystayaasha.
Waaya, waa kaa qaaday Cabdalla. Soo dhawow, soo dhawow Cabdalla, ku soco.
Aad iyo aad baan Aad iyo aad baan idin salaamayaa liyow. Waxa weeye Soomaaliya dhibaato badan baa ku dhacday, waxaa qabsatay mooryaan. Mooryaantaasi waxa weeye iyaga unbaa is yaqaana. Dad 200 oo qof aan ka badnayn baa Soomaaliya oo dhan wareeriyey oo afarta koone ka haysta oo u shaqeynaya wadamo kale. Rajada Soomaaliya waa ninka Farmaajo, wax kale oo rajo ay Soomaaliya leedahay ma jirto. Anigu Soomaaliyaan joogaa, wax oo dhan baan arkaa. Waxa weeye ninkaasi uma socdo inuu guryo ka dhisto Soomaaliya, guri kuma laha. Madaxweyne waddan qabsaday oo 5 sannadood haystay oo hal guriyo hantiya aan ku lahayn Farmaajo mooyaane haddii laga hela adduunka, waxa weeye waa sharad baan bixinaya, lama helayo. Ninkaasi guri kiraa buu degay markuu xukunka ka degay, waad ogeydeen ciidamadii uu dhisay, mushaharkii shaqaalihii dowladda, mushkuladii wixii ceeb ahaa ee ku dhacayay intii uu meesha joogayna cidda ku sameynaysa kuwa iminka xukunka joogay ahaayeen. Xaqiiq weeye, haba qarin mayno. Marka waxa weeye ninkaas rajada keliya Soomaaliya leedahay ninkaa weeye. Haddii ninkaa la waayo, Soomaaliya waa ku diisi, waa kala tegaysaa.
30 qof baad ugu daawanaysaan, share gareeya oo shaashadda garaaca oo kor u qaada barnaamijka qolka shida. Qofka kale, qofkaan nabad iyo nolol ahayn waxba kama rabno, waxbaa noo share gareyn, waxba shaashadda noo. Annaga nabad iyo nolol baa nagu filan oo naga badan. Qofka nabad iyo nolola ee gifti ugu jiro qolka inoo ballaari, shida, waxbaa reebanina. Meeshan waxaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaa danta ugu jirto. Annaga qabiil ma wadano. Nabad iyo nolol haddaad tahay, wax allaale iyo waxaad awooddo qolka gasho, maal gasho.
Qabiil waa soo Waa soo daawanay qabiil qabiilkiisii 36 sannadood bay Qabiil loo dagaalamayay oo laysu haystay.
Share gareeya.
Waxaan daawanayay ayaan dhowey ciidamadii Eritrea uu tababarka u geeyey oo berigaad ogey tababarkii dhammaystay.
Hal qof oo nabad iyo nolola oo waxaan rabnaa caawa TikTok nagaga filaada, TikTok naga celiya oo hal diyaarad ku dhufto qolka.
Qolka dantiisa hal diyaarad qof ku waxba idinka qarin mayno. Hal diyaarad qof ku dhufta oo nabad iyo nolola oo aanu magaciisa meel walba ku qornaan rabnaa. TikTok caawa naga celiya qolka. Haddaan waxba lagu dirin TikTok wuu ku dhibaa, waa kaa xiraa. Saacado badanaa ku jirtaa lagu leeyahay, quality ma lihid. Marka waxaan idinka rabaa qof nabad iyo nolola oo caawa hal diyaarad ama laba diyaarad isla kala bixiya ee qam ku siiya si aan caawa ilaa beris waxdu aan ugu jirin. Waxaan idinka rabaa marka, ilma adeerayaal, gacantiina fura. Qolku saasuu ku noolaan karaa. TikTok waa taqaanaa, qofkaa rabtaan soo weydiiya, wax dana kama lihin. Waxaan idinka rabnaa oo keliya hata nolosha lifeka qolka inuu jiro. Life score uu leeyahay, life goal uu leeyahay, life game uu leeyahay. Game kuma ciyaarayno oo inaan game ciyaarno ma usoo jeedno, oo cid game nala ciyaari karto inta nala soo safata halkaas soo istaagta taariikh nagala hadli kartaa ma jirto. Waxay dalka u qabatay nagala hadli kartaa ma jirto. Waa inaan annaga isbixinaa, waa inaan inagu isbixinaa, waa inaan qolkeenna inagu shidanaa. Runtaan idiin sheegayaan, xaqiiqadaan idinkala hadlaya. Haddii la soo ataagareeyo, la isku dayo xitaa in la dacweeyo, xitaa haddaad repost nafta kaga qabataan oo aad copy link nafta kaga qabataan, qof inaga xiri karta ma laha. Aniga waxaan ballan qaaday halkaa inaan habeen walba idiin soo fadhiisto oo xaaladda dalka aynu iskaga wareysano oo qof walba lagu barto nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol dad baa ka tegey, maantana kuwa cusub oo shalay mucaarad ku ahaayoo dhagax u sitay baa ku soo socda. Anaa runta idiin sheegaya. Waxaan idinka rabnaa marka, sharafku meeshuu yaallo waan joognaa. Qofka nabad iyo nolole meelaha iska warwareegi lahaayow, halkan soo fadhiiso, ra'yigaaga dhiibo, meelaan lagaa tuurayn, meelaan lagaa nacbayn, meelaan lagugu midabta koorayn, meelaan qabiil lagugu weydiin, sharaf iyo karaamo dad leh halkaa ku soo dhowow. Adeer, gogashaan ballaaran dhexda ka soo gal, ka soo dhuumo qabyaaladda, ka soo dhuumaba adigu ka dhuumo qabyaaladda. Qabyaalad qofka halkaa la yimaada, adeer, dhulkaan iska dhigaynaa. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qabiilka nacay ayaa halkaa saaran. Hooyooyin qabiil nacay baa saaran, aabbayaal qabiil nacay baa saaran. Adigu marka hadday qabyaaladi ku hayso, waa buuxaan qolal oo qabyaaladda millions times ay marayaan, millions rooms. Kan qabyaalad lagama shaqeynayo, ma u baahnin. Haddaad fikir hayso, fikirkaagu naga gedisan yahay oo aad nagu dhaliilaysa kaayaga, waad noo imaan kartaa, waadna dhaliili kartaa, waxa qabadka yagaad wax ka sheegi kartaa, waxaan qabanaad wax ka sheegi kartaa. Laakiin qabiil baa reer hebel iyo reer hebel baa tartamahaya, haddayba xaaladaadu halkaa taagan tahay, waxba ma haysid, tala ma nagu darsan kartidba. Marka aan aniga qofku markuu horta qabiil igala hadlo, sidiisaba waxaan arkaa qofkaas inaanan waxbaba isu sheegi karin. Meel ma wada mari karno, hal meel ma wada karnaba. Qofku hadduuba qabiil ka hadlo, meel ma wada mari karno, maba sheekaysa, sheekadeeda maba sii socon kartaba. Laakiin markuu qofku qarannimo igala hadlo, xisbi igala hadlo, doorasho igala hadlo, dhaliil igala hadlo, wax isheeg igala hadlo, oo uu yiraahdo halkanaad ku qaldan tahay, halkana waa ku saxan tahay, waxbaan u sheegi karaa. Laakiin dee qof qori wadata, qof qori wadataba adiga wuxuu sheegi kartaa, ma hor istaagi kartaa? Waa maya. Wiilkaa iyo Cabdicasiis ha lagu daydo. Yarkaas qolkan dhiig buu ku baxshaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuu ku hilbadiralaa. Aad baan kuu salaamayaa. Ma xataa qaabaan usoo garta qabto ma garanayo. Haddaan raadiyo oon islaado soo qabo, ma heli karo. Waa ku salaamaya, Cabdicasiisow. Barayfidaa ku jirtaa. Qofkaas waxaan u malaynayaa inuu yahay qof nabad iyo nolola oo weliba nabad iyo nolosha waaweynka ah. Aad baan kuu salaamaya, brother. Waxqabadkaagaan ujeednaa. Haye, ku socda shariifadda. Shariifadda baa waxaa timid.
Salaamayaa Mujaahid Xildhibaan Dacar iyo dhammaan asxaabtiisa iyo tiim Nabad iyo Nolol, aad baan idin wada salaamaya.
Aad baan kaaga qaadanaa, walaal, soo dhigo. Okay.
Salaamay haddaan wada qof iga horreyna waa okay.
Ku soco, Juba.
Warni waa mahadsanta horta.
Nin baa hadlaaya.
Qaali iyo Waraa wadna qabadkaas oo muddo dheer igu dambeysana waa salaamaya, adigan ku salaamaya sagara een iyo dhalinyarka meesha saaran. Niyo muhiimadda waxay taqaanaa qabiil iyo qaran saa sheegtay ma wada socdaan. Waa in qaranka la raacaa. Nabad iyo nolol waa qaran, sidaas sidaa sheegtay sax ah. Dee qabiil iyo qaran meel ma wada galaan, waa qurun iyo waxay kala yihiin iyo habeen iyo maalin bay kala yihiin si saxda ah. Marka waxaan leenahay insha Allah tacaala guul iyo gobonnimo. In yar baa hartay guushii.
Dacar, ma dhegaysatay? Waxaan kuu soo sheergareeyey Dacar, inii soo sheergareeyey.
Abaa.
Xageed igu soo sheergaraysay?
Halkan.
U dhiib Shariifa, u dhiib
Qaalina waa u sheegay.
Qaali iyadaa shidaysa, Qaali iyadaa shidaysa. Aniga inaan taleefon kala keensaday aan ku qasbanahay.
Laakiin xilligan ma awoodo. Taleefon kale haddaan heli lahaa wax walba waan shidi lahaa, laakiin ma awoodo taleefon kale inaan yeesho.
Maya, qaali qaalina waa u sheergareeyey.
Fikirkiina Ay qaali baa inoo shidi doonta insha Allah, way ku maqan tahay malinayaa. Qofkii hadlaaya Cabdallow, ku soco. Qofkii fikir haya wuu hadli
Ah, guriga niyo dad badan meesha dad badan baa sare hadal rabo. Niyo waxa la guriga cala muhiimaddu waxay tahay hal raaco nabad nolol hal raaco. Dadka hore u raacaan hal raacaan, dadka hore u raacaan dee waa rag waaweyn bay ahaayeen. Marka muhiimaddu waa intaas. Walaa wadnaqabada ku salaamaya saaxiib si gaar ah gabadha qaali iyo ninka qolka iskale aad baan u salaamaya niyo.
Aad iyo aad baa kuwaga qaadanaa saaxib, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kaa qaadna walaale, waa kaa qaadna.
Cabdallow, maxaa kuu haray?
Meeshan waxa weeye, waxaa saas sheegtay rajada Soomaaliya waa ninkaa bes, wax kaloo weliyaa ma jiraan. Xaqiiqada marka laga hadlo, nin doonaya Soomaaliya inuu maaragtay horumariyo, inuu maaragtay qabkeeda uu soo celiyo, dowladnimadeeda soo celiyo, adduunka waxaynu ka ahaan jirnay uu soo celiyo, dadka Soomaaliyeed nabad ku noolaadaan, qab ku noolaadaan, dhaqaale helaan, nabadgelyo helaan, ciidan helaan.
Aad iyo aad.
Maaragtay waad arkaysa maandhowdu hadlay, wuxuu yidhi caafimaadkana bilaash baanu ka dhignay, waxbarashadana dhul badan baanu bilaash ka dhignay, wixiiba waa intii uu joogay. Marka dee nin sidaasa iyo nin maaragtay hooyada indhaha leh guriga ku jirta guriga ku duminaya iyadoo aan wax nawtiisa la siin, aad bay u kala fog yihiin. Qofkii qabyaalad ka sheekeynaya ee hooyo iminka Soomaalida marka laga hadla qayb la qayb qaybiyo, Farmaajo Daarood buu ahaa, Daarood waxba uma qaban, maba aqoonba, Soomaali buu yaqaani. Qof Daarooda uu wax u qabtay yaa arkay?
Maba jiraba.
Soomaaliya buu ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anaga reer waqooyi bari baanu nahay. Gabadh baa beri weydiiso ku tiri ka warran nimankaasoo isagoo Soomaaliya inay kala carartay diidaya oo inay kuwan maaragtay goonigoosodka iyo kuwan kale Puntland iyo sheekada ka boodaan iyo qoladan dee dhibaatada nagu hayay. Buu wuxuu yidhi iga daarooda ay arrintaa ka jawaabi maayo. Hadda inuu sidaa u jeedo waanu fahmaynay anagu.
Maya, sababtaan kuu sheegayaa, Roday kama jawaabi karo maalintuu lahaa waa ereyga waqooyi bari Soomaaliya maanta xornimada
Haa.
Ku soo celiyey.
gaarsiiyey. Ereygaas ha, ereygaas waa sababtu waxay tahay hadduu ka hadli lahaa kuwa Hargeysa joogaa qaylin lahaa, kuwa Garowe joogana way qaylin lahaa.
Sax. Dee kuwa kale waa qaylinahay.
Waa midda labaad saacadaas micnigii dalku waakii waqooyi buu raacsanaaye dad maaragtay soo go'itaan u dagaalamahayay ma jirinin oo barxadda taagnaa.
Marka in ma jirin Ha, rag diyaarsan ma jirin oo markaa dagaalamaya.
Adigu marka Cabdallow, marka aad adigu tumin keensato baan rubac kuugu dari karaa.
Baa lagu maa rubuc kuugu daraa waa saas.
Habeenkaasaan waxaan wallaahi fiiri, habeenka uu ereygaas yidhi oo la qayliyey baan waxaan idhi reer waqooyi bari oo inaad is xoraysaan labada buulood iska riixdaan ayuu Farmaajo idiin sheegaya, iska xoreeya.
Ah.
Wallaahi sidaan u sheegay bayna u dhacday.
Waa nimankan
Isla markiiba waxaan bilaabay inaan xaflad aan ku qabanno meesha la yidhaahdo xafladdii qabyaaladiid, qofkii joogay ee Buuhoodlaa garanaya xisbiga qabyaaladiid xafladdii uu ku qabtay Buuhood.
Sax. Qabyaaladiid ahay.
Haa, anaga iska laha, anaa iska laha, aniga gabadhaan la yidhaahdo ii sheeg magaceeda.
Sax. Oo.
Reer nabad iyo nolol qabyaaladiid baa iska lahaa. Maalintaasay bilaabatay baashu.
Ahay.
Ereygaas wuxuu ahaa ereyga maanta waqooyi bari xoreeyey oo heerkaa gaarsiiyey. Haddaysan taasi dhici lahayn wallaahi ma dhacdeen, oo bilaahi oo tallaahi si dadban buu wuxu sheegay.
Aad iyo aad iyo
Intii fahantay laakiin waa mahadsantihiin.
haa.
Dad baa ilaa hadda Farmaajo wax namad Farmaajo wax wuu ku daray, erey buu kuu dhiibay, ereygii baad samaysay, waad xorowday.
Wuuna taray, wuuna wuuna taray, wuuna
Maanta dowladnimada Soomaaliya la xisaabtamaysaa 3 sano gudaheed, laakiin haddaad waxba la imaan lahayn halkaan caqabadaa lagaaga taagan yahay.
Inaad imika haddaan imika eeg dadku horta isku fikir maaha. Dadku isku dacara dadku isku caqli maaha.
Xoolaha maaragtay xoolaha.
Imika haddaan lacag ku siiyo oo 50,000 oo eeg haddaan $50,000 ku siiyo adiga ama $100,000 ku siiyo iyo haddaan warshada kuu dhiso oo dalka kuu dhiso oo wadooyin kuu dhiso oo maxaan ku idhahdaa shidaal kuu soo saaro oo ciidan kuu sameeyo oo keebaa wacan?
Haa, xoolaha. Inaad warshad ii samayso, inaad beer ii samayso.
Dee haa inaan boqolka ku haa dowladd inaan kuu
Please, inaad xataa beer ii samayso tiraahdo beertaa falo, intana ku falo, aad tiraahdaa ka fiican.
beertaa falo. Haa.
Haa.
Yaa ka fiican inaan lacag ku siiyo. Marka waxaa dadka qaar ba markaa dib ka waxay ku cidna waxba muu siin. Dee inuu cid wax siiyo meesha ugu joogin buu ku idhahdaa anigu.
Hadda maanta waxaan maqlay hadda waxaan maqlayay maalmahan, fiiri fiiri, maalmahan waxaan maqlayay waqooyi bari bajetkii dowladdaa laga reebay, waxba looma ogola.
Ah.
War bajetku brogram buu rabaa, sabir bay rabtaa.
Yeelkadii baan ku anigu waxaan ku uri ma budget dowladeed baan cuni jirnay anagu.
Maamul goboleed. Haa, maanta maanta wuu hadlay madaxweynihii, fiiri.
Budget dowladeed anigu miyaan cuni jirnay baan ku uri. Maya.
Firdhiya maanta wuu hadlay, Dad badan baa caawa dhidhimanaya oo meyd ah hadalka uu ku hadlay bes ha.
Ha, lama hadlo, waa nin hadal yar ninkan, waa nin wuu shaqeeyaa bes, hadalkiisuna waa yari, qofkuna saasoo kale hogaamiya.
Farmaajo Sooma hadal yaraa? Fiiri iikaadi, Farmaajo waa hadal yar yahay, laakiin waa hadal badan yahay. Hadal badan yahay. Hal mar oo hadlaa wadnaha ku dhacaya, 10 sanaad ka soo waaqsayn Firdhiya hal mar oo hadlaa.
Waxaa jira mataqaanaa markii Qaran dhagaysta, waxaa jira mataqaanaa dadka hogaanka waa loo diyaariyay, qofna macniga wuu dhaxalsanaayo, dee firaac buu u leeyahay inta badan, dadna maaragtay waa loo diyaariyaa.
Dhulgariir baa dhacaya.
Farmaajo dowlad baa u diyaarisay markii dalka Soomaaliya uu burburayay, isagu Soomaaliya ma joogin, qusuliyadii Soomaaliya marka qusuliyadii Maraykanka ayuu hoos joogo ka ahayo, markaas loo diyaarinayay inuu dhankaas ka shaqeeyo. Okay, xil baa macniga dowlad baa waxbartay, dowlad buu ku shaqeeyey, sharci baa waxbaray, sharci buu joogay. Kabacdi sharci dowladeed oo Maraykan oo haddana ku wareegay, sharcigii asagoo deerta u jooga ayaa dalkii burbur galay, gadaal umuu soo noqon. Marka sidaa darteed asagu mar walba wuxuu taagan yahay dhanka sharciga. War sharci maxaad ku qaadanaysaa? Hadda tusaale waxaa la sheegaa xilliyadii maaragtay uu madaxweynaha ahaa inta tolkiisa ugu dhow ay yimaadeen oo dhaheen micnigii wax una sii, wax una noo magacaab, maxaa taqaanaa, shahaadadee wadataa buu ku yidhi. War shahaado ma watay, meel madaxa ii geli, difaaca dalkaa bannaan buu yidhi, tuuta soo xiro. Bal ka waran halka Soomaaliya ay doonahayaan.
Waxaa kaloo la ii sheegay, waxaa la yidhi gabadh walaashiiya baa ka tagtay meelahan soona Cabud Waaqiya, maaqaan meel meelahaas ka tagtay oo malaa dad matuulay deganayd, mareermii bay ahayd, maaqaan, walaashii bay ahayd, aabihii dhalay. Way tagtay, way u tagtay, waxay ku tiri: "Waxaan kaa doonayaa inaad ama baxso, lacag i siiso, guriga iska joog," buuri. Walaale, waxay tiri: "Lacag isii, waan tegayaa." Wuxuu yihi mushaharkaygii markuu bishii dhexdaa lagaga jiraa, mushaharkayga markay gaadho baan mushaharkayga ku siinaya. Way xanaaqda. Lacagta iisoo xaawi bay tii, meel walba taalla, maa maxay waxaad ka hadlaysaa? Ma ku qoslay. Wuxuu yidhi mushaharkayga lacag ka horeysaan hayaa ma jirto buuri, lacag ka horeysaan haya mushaharkayga.
Wallaahi aabba Soomaaliyeed weeye.
Waxa weye ninkan waxaa lay nin xilliyadii uu magaranaysaa la mucaaradayay baa nin Maraykana baa hadlo, wuxuu yidhi aad bay nooga nasiib badan yihiin nimanka ninka helay ee maaragtay uu madaxweynaha u noqday Maraykanka, aad bay uga nasiib badan yihiin buu yidhi.
Aad iyo
Wuxuu yidhi ninkan annagaa diyaarinay oo ku talagalay inuu waddanka yaga ka noqdo hogaamiye. Marka wuxuu yidhi aad bay nooga nasiib badan yihiin. Marka waxa weeye dad aan waxba garanaynin oo cawaana loogisiya buu soo galay loogisi. Marka insha Allah waynu Ilaahay baa ka ridi doonaa, ama inaguna dabe tacab baynu gelaynaa haddaa la ka dhigo.
Maya, tacabkiina waa wadnaa, Ilaahayna tacabku inagu garab istaagayaa. Sababta aanu qolkaa u furannay oonu habeen walba saqda dhexe u soo jeedno waa arrintaa darteed. Dadka laakiin waxaad moodaa inaysan fahmayn, inta fahmaysaa naga badan. 50 qof haddaanu halkaa ku wada joogno, 50kaasaan 50ka yagaasaa guul gaaraysa insha Allah. Waa imaanayaan dadka Soomaaliya, dad qalbi xun maaha, waa dad qalbi macaan. Nabaduna way deeqdaa, wanaagguna wuu ina deeqaa. Ilma adeerayaalo, waa la inoo imaanaya, aan qolka xijisano.
Saa wey, saa wey, waa inu xajisanaa, saa wey.
Garayn karniyo intaan gaarsiin karniyo intaan dowladnimada iyo qarannimo in loo gudbo aan la daba istaagi karaynana waanu la daba istaagi karnaa, cod iyo gacan iyo waxaan ku gaarsiin karnaba. Macnigu inta Qofba taagtiis baa leeyahay, ha tillaabsado, ma garateen?
Gaarsiinaynaa insha Allah.
Taageerayaasha ugu badan baynu haysanaa.
Haa.
Mina qofna shaki ahayn, cid naga taageero badan ma jirto.
Boqortooy, aad u mahadsan tahay qofka hagaajiyey. Marka waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, hogaanku qoon Ilaahay ma duleeyo ilaa iyagu ay isduleeyaan, nasrigana looma soo diro ilaa iyagu ay hogaanka u dareeraan dhanka hogaanku ka jiro. Waxa weeyaan de kolley 75% Soomaaliya hadda way garatay, shacabka weliba gaar ahaan inta maaragtay hadda wixii 70 ka hooseeya dhankaasay badanaa u jeedaan. De waxa weeyaan in yaroo hadda maaragtay iyagu tusaale aan kaga soo qabanaya, qabyaaladu waxa weeyaan odayba odaybaa dabka ku shuba. Tusaale odaygii burburka galay odayaal baa ka horreeyey oo maaragtay xiliyadii hore joogi jiro, qabyaalad isku leyn jiray. Markii cunuga difaaca noo gala iyo dagaalka noo gala la yiraahdo, dabku ku dhacaa. Dabka markuu ku dhaco, hooyadiis iyo aabihiis Goortuu soo dhaawacma iyagu u yaala. Kuwii burburka dadkii Soomaaliya ku shubay ee burburka geliyey, hanti xoola kamay tabcina, dalkii iyo awlaaddii iyo wixii ay nigii mustaqbalkooda baabi'iyeen ayay halka uga tageen. Ilmihii asagu saacadaas jabta qabta ku dhacday ee lagu shaqaystay ayaa wuxuu doonayaa inuu ku shaqaysto jiilka maanta jooga. Ilaan waqtigiisii baa la baabi'iyey, mustaqbalkiisii baa la baabi'iyey, xoogii uu ku xamaalan lahay oo ku waxbaran lahay oo maanta micnigii gawaari cadcad uu socon lahaa ayaa micnigii waxaa laga dhigay doofaar, micnigii ceel lagu qoday laga dhigay, god lagu qoray. Okay, marka asna wuxuu doonayaa sidii oo kale inuu ka dhigo. Waa inta waa qof iyo labo ma ahan maaragtay, Soomaali oo dhan oo dhammi way israacsan tahay, hal dhan baana loo wada jeedaayo ah qarannimo. War annagu maxaan qaran ku noqonaa? Annagu dab iyo qaci waan kasoo dhammaanay oo waan kusoo daalnay oo macniga kulaylka horta waynu aragnay. Dowladnimo ma eegi karnaa oo dhanka dowladnimada xaggeeda ma aadi karnaa? Sooma dunidu qurux bay ku nooshahay, baasaboor baa lagu socdaa, taariib cid ku socota ku baaba'daa lama arko. Cid macnigi maalin walba gafa iyo maaragtay dhunta laga qasho oo halkaa la iska yaalo yaa tahay asagoo ku haya Soomaali baan hay aan cid u jawaabaysaa jirin. Safaaradihii ayagoo la hortaag taagan yahay aysan juuq oran karaynin, ilaan way dulaysan yihiin oo dowlad macni ma haystaan hadasho ah. Waxa weeyaan waanu kasoo laaban doonaa, waynu guuleysan doonaa. Qarannimada dhankeeda inaan u dareerna Ilaahay hana wada tuso. Dalka iyo dadka aan badbaadsano.
Insha Allah, insha Allah.
Ha ha ha, maasha Allah, maasha Allah. Walaashay.
Kasoo duushay nabad iyo nolol.
Oo ku degtay nabad iyo nolol.
Ha, diyaaradda
Dalka iyo dalkuba waa degahayaa haddii nabad iyo nolol dhankeeda la raaco.
Aad iyo aad.
Ducaysana hogaami dunida noo maamul, dalka iyo dalkuba ha degaan.
Titanic baan saaranahay. Nabad iyo nolol waa Titanic, Titanic waay nabad iyo nolol. Adeeg soo fuula ala soo fuula, dadka kama buuxsamayso. Qofkii raba inuu soo fuulo soo fuulo. War caawa diyaarad ku dhufta qolka, caawa hal diyaarada lagu dhufta qolka insha Allah.
Waa lagu dhuftay. Maad arkayn miya?
Waa lagu dhuftay. Hal diyaar waa lagu dhuftay, boqortooyadaa ku dhufatay.
Waa lagu dhuftay.
Qofka ku dhufta la ii sheego.
Gacmaha dhaqdhaqaaqsha, gacmaha dhaqdhaqaajiya ilmaada rayaal.
Aad iyo aad qofkaas waa salaamaya, guuleyso.
Guuleyso.
Qolkaad ka shaqaysa,
Guuleyso. Dhammaanteen baale guuleyso.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantihiin, shukran. Waa fadhihi karnaa caawo dhan. Inoo sheer garaya marka shaashadda, followda sameeya. Shaashaddu meeshii xalay weli ma gaarin, waana sabti, waa weekendi. Ma la maqan yahay caawana? Shaqa maa lagu maqan yahay? Nabad iyo nolol.
Nabad iyo nolol waa joogtaa, waana imaanaysaa. Ilaahay guul hayna siiyo, Ilaahay guul hayna siiyo, insha Allah guul waa helaynaa.
La yimaado. Hadda
Anigu waxyaalahan ku jeclaaday Farmaajo, qof kastoo waxbaad ku jeclaatay. Horta koo waxaan ku jeclaaday, anigu anoon qabiil ka hadlayn, aanan lahayn Farmaajaan isku qabiil nahay aanan lahayn, baan haddana waxaan ku jeclaaday laba waxyaalood.
Asalaamu calaykum dacarow.
Salaam.
Waxyaalaha koowaad horta aan ku jeclaaday
Shalom, shalom.
Waa calaykum salaam walaal.
Walaalkay raalli oo wax yar.
Waayo walaal.
Waxyaalahan ku jeclaaday waxa weeye maalinta diyaaradda uu ka raacay Muqdisho oo uu ka degay xaduudka Kenya, oo uu intuu dirsaday ii sheeg uu yiri wiilka intuu diyaaradda u tagay tigidhka noo soo jar, laba nin miya mise saddex nin mise afar nin ma aqan ayagoo ah, uu tigidhka loo soo jaray oo diyaaradda shacabka uu raacay oo uu Nairobi aaday.
Isaga Abukar iyo Abukar baa la yaabaa la socdaan ma.
Waa xilligii ra'iisul wasaaraha ahaa.
Haa, kow marka aan jeclaaday ninkaasu inuu dalka iyo dadkaba u baahan yahay, dalku inuu u baahan yahay, dadku inuu u baahan yahay, in loo baahan yahay, maalinta aan ogaaday ninkaa waxay ahayd maalinta uu aaday oo uu ahaa baalkii ra'iisul wasaaraha oo uu Nairobi aaday.
Qaaligaa diiday iyo raaca diyaaradda lacagta intaa leegtay.
Diyaaradda qaaliga Uu yiri "Ah, ah, dadkan ka soo tegay noocaan uma baahna in loola dhaqmo." Hoteelkii uu ku degay in dee siyaabo uuna asagu markaa uuna diyaar u ahayn in loola dhaqmay, uu yiri may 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 may, dadkii aan ka soo tegay siyaabahan uma baahnayn.
Aad iyo aad.
Marka qofku wuxuu qabto in la sheego way fiican tahay. Kow, midda kale aan ku jeclaaday waxaa weeye waxaa la La yiri macnaha nin kastaaba wuxuu gurigiisii u baahnaa ee muu marin, laakiin markii hore wuxuu mariyey meeshii Soomaali weyn horta u dhaxaysay, bal horta deji bay asaga ahayd dantiisu. Soomaali weyn xaggee u dhaxaysa? Soomaali weyn waxa u dhaxaysa dee qof kasta uu garanayaayo, loo sheegi maayo meesha Soomaali ka dhaxayso oo weyn oo xudunta ah oo caloosha ah. Marka hore horta fariisi. Farmaajo gurigiisiina wax ma geyn, laami uma samayn, hanti ma geyn, aeroboorro kama samayn, dekada kama samayn, hanti dhaqaale cajiib ah ma gelinoo dee sidaa gabadha walaashiisa uu leeyahay walaalay mushaarku haynoo soo dhaco baa ka dhaba. Midda kaloo aan ku taageeray waxa weeye ciidamada siduu u dhisay ee cadaaladda ah ee mushaarka uu siiyey ee u sharfay oo u qurxiyey, taana waa ku taageeray. Midda kaloo aan ku taageeray waxa weeye aeroboorkeennii oo maalin in laga dega maahana hameen laga degin. Waxaan ku taageeray dekedeennii, macnaha baddeenii oo maqnayd oo qolayo kale ku shaqaysanayeen oo soo noqotay. Waxaan ku taageeray miyiya magaalaba suu uga warqabo ama se uu u ogaa. Waqtiyo waxaa jira, meelo waxaa jira macaaday xilligii asaga uu joogay hay-aduhu imaan jireen. Hay-aduhu intay yimaadaan dadka aan awoodda lahayn, dadka tabarta yar, dadka maarata magaciisigaa ay waxheli jireen. Maalintii uu tegay baa u dambeysay. Xilli waxaa jiray abaaraa dhacay, ee xoolihii baa dhammaaday. Farmaajo uu ka hadlay, waa wada ogtihiin. Wuxuu waxaa la yidhi dadki waa soo xarooday oo magaalooyinkii baa lagu soo xarooday, lama soo xaroon karo buu. Reerkii soo xaroon lahaa xoola ha la siiyo, toban toban iyo labaatan labaatan iyo dhowr dhowr iyo labaatan neef oo xoolaha inta la siiyo, xoolihii ha lagu noqdo dee miyi iyo magaalaba. Dee magaaladiina way u baahan tahay miyigii, miyigiina magaaladii waa u baahan yahay. Lama banayn karo miyigana, lama banayn karo magaalada, lama banayn karo, waa isu baahan yihiin. Waxyaalahan ku taageeray aniga Farmaajo waxaa weeye hooyo aabe, hooyo iyo aabbaba inuu yahay, yaa hooyo iyo aabe hal qofa inuu yahay baan aaminsanaha. Horta Ilaahay ha guuleeyo dalkeenna. Waxaan kaloo ku taageero oon aad ugu sii jeclaaday wiilka yarka oo ooyaya oo reer waqooyiga oo uu ka soo celiyey magafe, ooyaya, wiilka yarka oo ooyaya oo leh haddii laa kuu samogolaya Farmaajo aad baa ugu hambalyeynaya. Carruurteennii waad aragteen hadda haddii si loo fiiriyo carruurtu qaabka ay ku socoto, dee qaab madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maarata adduunka inay ayagu la socdaan oo ay dhoofinayaan baaba loo arkaa xaqiiqda sida runtaa. Waayo waxaynan ayagu ogaan karin miyaa bixi kara, miyaa soo geli kara, waa may. Waxayna iyagu ogeyn kamana bixi karaan mana soo geli karaan. Waxa weeye carruurtii baa tahriiba, carruurtii baa dhibaataysan, carruurtii baa hoogtay, carruurtii baa ba'day, dadkii baa dhammaaday. Saddex meelood dadka hadda jooga meel iyo bar waaba tagta, xaggana ma gaarin, xaggana ma joogaan, meel dhexay ku baabi'een. Ma madaxweynehaan ogeyn baa jira dalkiisa wixii ka baxa aan soo gelin? Waa maya. Ma ra'iisul wasaarahaan ogeyn baa jira? Waa maya. Wixii soo gala ayagaa lagala xisaabtamayaa, wixii ka baxana ayagaa lagala xisaabtamaya. Hadalka waa badiyay walaalahay. Anigu waxaan qabaa maanta hooyo iyo aabbaba Farmaajo anagoo jacayl naga ahayn dalka wixii wax u qabanaya ama dalka soo celinaya, waxbarashada soo celinaya, nabadda soo celinaya, caafimaadka soo celinaya, bilicda soo celinaya, quruxda soo celinaya in la keeno oo iyadoon qabiil ahayn, iyadoon qolo ahayn, ninkii naloo doorto oo dalka iyo dadka iyo nolosha, qofku noloshiisu waa caafimaadke, qofkii noloshayda ku fakaraya waa qofka ilmahayga ilmihiisa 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 ku fakaraya. Marka geedka ilmahayga Ilmihiisa uu horsan lahaa ninka ka fakaraya iyo nin ku xisaabtamaya waktiga maanta taagan bes ma wada socon karaa, mana wada shaqayn, mana wada taageerayo. Waxaan taageerayaa ilmahayga ilmihiisa geedku harsan lahaa ninka beeraya, waana Farmaajo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ka baxay, walaalayaal.
Maasha Allah, qisadan ay soo jiidatay gabadhan ka sheekeynayso. Hadda dadka aad baa loo tahriibaa, heer waxaa la gaaray guryaha la xaraasho. Xoogaal baan ka ahay, dad badan baa hadda bixeen, ilmahoodii ka bixeen, waalidkii stress badanaa ku dhacay, stress badan. Guryihii waa la xaraashaa. Magaalada intaan ka warqabo, degmada aan deganay, aad baa guryaha loo xaraashaa, qoloba qaarkood in lacag badan ayan joogin. Alxamdulilah, mahad ilaa iskale. Hadda ka horow markii Xasan Sheekh xilka hayay awiilaa tahriibeen walaalana iyo dada ila soo hadashay magaalada Laascaanood joogta, aniguna Muqdishoan joogaa. Say ku tirnaa wiilka wuu tahriibay, wiilkii Cabdiqani akhbaar ma ka haysaa? Mis inuu Xamar ii kale marka markaasaan kor Xamar kolba ma imaado, Xamar imaan la waa arki lahaa. Saytinaa wiilku wuu tahriibay, waa Liibi ku xidhan yahay, maxaa akhbaarka? Saan kor akhbaar ma waa runta, wallahi daacad bayga. Intii Xasan Sheekh xilka hayoo dhan tahriib buu meeshu ku soo qaatay, meesha la xidha wadamaha sheeyaha aad ma gartay, Liibiya ayuu ku xidhna. Farmaajo markii la doorto dadka erboodka kasoo dejiyay buu ka mid ahaa, erboodka kasoo dejiyo. Farxaddii aan farxay waagaan awal hore Farmaajo waan taageeri jiray, haddana farxaddii aan farxay, wallaahi saan u farxay markaan soo xasuusto hadda handhij Ilaah noo soo celi, wax dhaamaa male de wax soomada ka naxay waa isaga. Hadda dadka in la tahriibiyo waxaan arkay dad badan oo hadda kula joog, haddana hadda aad weynaysid. Dad badan hadda waaya asxaabtayda oo dadka xaggee aadeen, waa baxeen, oo dad waxay ku qulqulayaan. Dad waxay leeyihiin dad aan meelaha u taagtaagan oo sii wadaya, hore u sii wadaya.
Maya, waxa weeye dadka waa la tahriibinayaa, dadka waa la gadanayaa, dadka waa la kaxaynayaa, dadka waa la magacsiinayaa. Dowladan dadkeeda ku filayn male, dowladan wadooyinkeeda ku filayn male, dowladan dadka celin kara male. Dowlada xaqiiqada sida runtaa shirkad waaye, shirkaduna iskama timaado. Shirkadu meel bay degantahay, meel bay ka duushaa, meel la taabto madaxa oo ka sarreysana ma jiro. Soomaaliya waxa ay u baahan tahay ma waxaa la weydiinayaa guddoomiyaha iyo taliya ku-xigeenka iyo magaciisiga la weydiin maayo. Waxaa la weydiinayaa Soomaaliya dhan wixii soo galaya, ama mashruuc ha ahaato ama nolol ha ahaato ama dhibasho ha ahaatee, waxa lagala xisaabtamaya waa madaxweynaha. Waxa loo soo marayana waa madaxweyne, waxa looga baxayana waa madaxweyne. Isagaa wada ah. Ilmaha tahriiba wuu ogyahay, ilmaha lasoo tahriibiye waa ogyahay, ilmaha xaqiiqada sida runtaa waxa weeye. Marka waxa weeye walaalayaal, innaga madaxweyneheenna Ilaahay haynoo guuleeyo. Ninkii dalka iyo dadka iyo nabadda diyaar u ahna waan soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa garab istaagaynaa, hambaliyaan leenahay. Ku dhaqaaqa, lama daalo, ha daalinina. Niyow, ma waxaan u yeeraa odayaal? Oday adeerkay hadda ka hor ma odayaal baan u yeeraabi? War wixii odayaala noogu yeero, odayaal noogu yeera. Markaasaa wiil yar wuxuu yidhi odayaal ha u yeerinine, wixii waxgarada u yeera. Marka wixii waxgarada baan u yeeraynaa, wixii waxgarada waa u yeeraynaa, waana soo dhaweynaynaa. Soomaaliyana waxaan rabaa anoo gabara inaan Muqdisho ka tago, inaan Boosaaso tago, inaan Muqdisho ka tago, inaan Hargeysa tago, inaan Muqdisho ka tago, inaan Burco tago, inaan Hargeysa ka tago, inaan Buuhoodle tago, inaan Bari Salki tago, inaan Garaaca tago, inaan Gaalkacyo tago, inaan Caabudwaaq tago, inaan haddii la kuu sabogole yaa intaasaa rabaa.
Horta hal midaan maqlay maanta, hal arrin oo aad u qadhaadh oo aan maqlay baan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliyeed. Wallaahi aad baan u dhibsaday.
iyo aad.
Waxaan arkayay inaad aragteen iyo in kale ma aqaane, Garowe shir ka dhacay oo baarlamaanka ka dhacay baan u malaynayaa, oo la leeyahay qofka citizenka ah ee Puntland citizenka noqonaya ma markuu 5 sano jooguu noqonayaa, ma markuu 6 sano jooguu noqonayaa, ma 10 sano ku noqonayaa? Dee qofku waayo mas qof dibadda ka yimid oo Maraykan iyo Yurub ka yimid ba, mise waa qof Soomaaliya? Waxaa lagu doodayaa qofka Soomaaliga ah Ee aan Puntland ku dhalanin, haddii uu yimaado Puntland meel ka mid a, 5 sano markuu joogo ayuu citizen noqonayaa. Fiiri.
Haye.
Doorasho kama geli karo, doorasho ma samayn, ma codayn karo, xisbi uma codayn karo. Arrin noocaasaan maanta maqlay, aad baa madaxu ii xanuunay, wallaahi aad buu ii xanuunay. Hadda anigu waddanaan joogaa, adigu waddanaa joogtaa. Waddankan 10 sana citizen lagu noqdaa, 10 sano ayaa lagu noqdaa. Uma dhalan de aniga waddanka, laakiin waddanka magaalada gobolka anigu hadda aan joogo, wiilka ka yimaada gobol kale markuu yimaado meeshuu doonuu degayaa, xisbigu doonuu codaynayaa. 5 sanuu joogay halkan lama leh, 10 sanuu xaggaa ku noolaa lama leh. Wax caqliga aan la yaabay baa wuxuu yahay maanta madaxa iga xanuujiyey, dad waaweyn oo la leeyahay waxbay barteen baa qof Soomaaliya oo ka yimid meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb hadduu yimaado Garowe waa inuu 10 sano joogaa, 5 sano joogaa, kabacdi wuu citizen noqonayaa iyo ma noqonayaa lagu marmay. Ilaah baan idinku dhaariyey, meesha aynu u soconno fiiriya. Citizen aad waxaad ku noqonaysaa haddaad Dhuusamareeb ka timaado ood Garawe timaado, aad citizen 10 sano ku noqee ama 5 sano ku noqee, oo laysku diidaya weliba laleeyahay maya, ma noqon kara weli. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka noocaa u fikiraya maanta. Anigu Hargeysaan ku dhashay, koonfurta Soomaaliyaan u dhashay, Hargeysaan ku koray, Hargeysaan ku codaylay, Xamar baan ku coday karay, meeshaan rabaan degi karay. Dalka Soomaaliya qofka Soomaaliga qaaraddaa sevenka meeshuu doonuu ka degi karaa. Maxay tahay waxaan la wado? Xagee laynoo wadaa? Aawey caqligeennii miye? Dadka waaweyne waxaas noo sheegaya wax bartay amaan dhihi karnaa war waxaan ma dhici karaan? Maxaad ka wadaan?
Dacarow, taladiisu ninka maanta waxaas ansixiyey taladiisu yay u soo urin.
Ilma adeerayaal
Islaam baa waxaa la yidhi hal rati baa reer lahaa baa li hal rati saa islaanta waxay tii, "War hebelow, ratiga aan qalo, war hebelow." Markaasuu naa ratiga adduunyo isagaan kaleenaha nooda. Ayaduna waxay rabtay talaxumadeedu inay socoto. Ratigii bay biraysay, hal jeenimaa intii kale waa ura. Waxay ku radhararay iyo waxbay ku radhaleen. Kaasuu yiri, markaasay tiri, "War hebelow, ratigii oo qurmay hilibkii maxaa uraysuu?" Yidhi, "Heblaayo, taladaadii baa uraysa." Ninka maanta Garaawa ka ansixinaya, qofkii Puntland jooga 5 sano uu ansax ku yahay, asagu gobolkee tagahayaa? Marka canshuur baa laga qaaday, ajnabi baa laga dhigaa. Soomaaliyana waa gobol gobol. Dadka marka xildhibaanada dadka u ah oo lacagta lagu keenay oo aan shacab u danaynayn oo dadku saa u fiirsanaya oo aaqli jirin oo qabyaaladda lagu daba joogo, ma asagaa Dhuusamareeb le? Ma asagaa Xamar le? Ma asagaa Baydhabo le? Ma asagaa Kismaayo le? Ma Hargeysuu leeyahay? Yuu le waddankeebuu leeyahay? Seebuu ku tagahayaa asagu?
Waayahay, maya, waxaad isu kay qabasiisaa marka anigu Garow waan joogaa, waxaan rabaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya inaan noqdo.
Ajnabi baaba tahay, yaa u tahay?
Haa, wiil Xamar ka yimidna 5 sano, 5 sano oo wuxuu ku noqonayaa citizen oo la diiday, ama 10 sano citizen ku noqonaya. Haddii kale ma noqon karo. Waa inuu 5 sano Puntlander ku noqon karaa.
Inta kale waa qaxooti.
Waxaan rabaa anoo Garowe ka soo jeeda oo Siciid Cabdulaahi Daniya inaan baxo, Soomaaliya xukumo. Waxaan in la isqabadsiiyaa la rabaa, moogtahay? Sababtoo ah aniga gobolka hadda aan joogo South Africa, haddaan madaxweynenimo rabo, South African madaxweyne u ahay, gobolkan madaxweyne uma yihi.
War waa
Citizenna waanu ahay, South African ku ahay. Citizennimadii Soomaaliya baa waxaa Citizen ku noqonaysa.
Maxaa lagu dooranayaa? Ajnabi baaba tahay.
Anigu ajnabi baan ahay, adiguna inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqota rabtaa oo musharax baad u tahay, waad u dagaalamaysaa. Maxaa la ii dooran waayaad leedahay? Ilma adeerayaalow, dalkeenna waxa ka socda is crazy things, wax laga fikiri kara xitaa maaha.
Qola haddii la ragayo, dadka ugu ra'yiga xun oo ugu dhicsan oo ugu caqliga xun baa madax looga dhigaa. Cara Ilaahay baa meeshan ka jidha. Dadkaanu cinqaab bay qabaan. Waddan baa la burburshay, dowladdii baa la burburshay.
Waayahay, Ii kaadi marka xaajiyoy, dadka gobolka degan ee Puntland deganow, bal ilma adeerayaalow, waxaad qof Puntland degan baa rabaa caawa arrintaa igala dooda oo isu kay qabadsiiya. Waxaan rabaa musharax madaxweyne inaan Soomaaliya xukumo. Haddaan la isamaynina waa dagaalamaya oo ummaddan ka soo horjeesanaya iyo inaan
Anigaba igala dood, anigaaba saacaddaas laga bilaabo reer Puntland.
Anigoo Xamar Okay, anigoo Xamar ka citizen baan noqonayaa, 5 sanaan ku noqonayaa citizen Puntlandera ina adeeray intaa igala
Anigu waxaan rabaa inaan Garoowe la tegin. Anaaba hadda kula hadlaayo, Dacarow. Anigu waxaan rabaa Boosaaso dekedeeda inaan la tegin, Garaacadna la tegin, Garowana aan la tegin, Gaalkacyo intaan xukumana aan la tegin. Aniguna aan Xamar tago, Dhuusamareeb ka codeeyo, lacag ku baxsho, Xamaraan madaxweyne ka noqdo, wasiir aan ka noqdo, taliyo ciidan ka noqdo. Aniguna waxayga aan gaar u yeesho. Dadkan aan dhaha ajinabi baa tihiin, qolkaas ku xirnaada, waa idi xiraya, maxkamad baa idin sare. Xamarna waa la leh, Baydhabo waa la leh. Caqligaygu halkaas ma dhaafsiisna. Kismaayo waa la leh, Geda waa la leh.
Cabdalla, Cabdallow. Cabdallow Muuse.
Jawhar waa leeyahay, Beledweyne waa leeyahay.
Dacarow.
Cabdallow, ka soo bax. Qalbi Nuura.
Dacarow, in adeer halka caqligaan adeegsano, markaan caqliga adeegsano iyo dhanka siyaasadda labadaba markaan isku darno, waxa weeyaan, maxaa la hor dalkan waa lakala furfurayaa. Dalka qoor macnaha koox walba goonideeda in loo gooya rabaa. Horta dunida isku kaa haysata, mid aan isla fahanno, wadamada isku kaa haysta, wadan wuxuu rabaa inuu sidaada aad ahaate khayraadkaada uu asagu keligiis gacanta ku dhigo.
Aad iyo aad.
Wadan kalena wuxuu doonahayaa in micnaha lagu kala furfuro oo kooxo kooxo yaryar lagaa dhigo. Marka badana wadamada micniga awoodda leh, haddii lagu kala furfuro, khayraadka soo gaarahaya waa in yaroo dhibic uu noqonhayaa. Saa darteed iyagu waxay doonahayaan micnigii kumbuleed waxaba inuu iyagu qaataan, ma garateen? Marka maxaa la oran jiray, Puntland 70% ayadu laba iyada meesha uga dhex muuqda. Kow horta mid waa dhuuni oo ah in micnaha dee lacag fara badan la geliyo oo dee maxaa loo jeeda, haddii iyagu ay baxayaan badanaa cad weyn bay goostaan, oo markii ay tusaale mucaarad ay noqon hayaan oo wadan uu maaragtay wadan jaaj garaysanahayo oo wadan ay ka socdaan xaggiisa, cad weyn bay ku xisaabtamaan, halka kuwa kaleeto aysan awoodda weyn ku xisaabtamine micnaha ninkaa kursiga inay dhaafiyaan keliya ay u muuqato oo loo muujiyo in ayaga lagu wareejin doono ninkaa kursiga la dhaafiyo keliya. Okay, marka ayaga marka hal mid baa hadda u muuqda oo ah dee badanaa 7% 95% nabad baa tihiin, wadan micniga wax walba usoo go-ayaan baa tihiin. Sidaa darteed wadannimadiina se u aragtaan, waxba ku hoos duugan, ma ogtahay? Fiiri, wadan baad noqon karaysaan baa meesha ka dhex muuqata. Markii micnuu lagu leeyahay, maxaa la oran jiray, maxaa la yidhahda, qofku muwaadin buu noqonahayaa. Muwaadin micnaha qofna micnihi gobol muwaadin laga noqdaa ma jiro. Siyaasad baa soo karkaraysa, caqligaan adeegsano. Siyaasad go'itaan ah ayaa soo karkaraysa oo wadanka la kala furfura ayaa soo karkaraysa oo hoos kasoo sharqamaysa. Sidaa darteed waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, dalka Soomaaliyana 75% meesha looga macnaa looga soo duulo oo maaragtay awoodda markii la rabo in la kala furfuro, meesha macnigii albaabkeeda laga soo maro waa Puntland, ma garatay? Annagoon micnaha aan hadda aan cid gooniya aanan farta ku fiiqaynin, laakiin dalka Soomaaliya labuu mid noqonahaya: inuu dal noqdo inta dadkiisu istaagaan oo ay dad noqdaan oo ay isku tashtaan oo madaxweyne sheeg samaystaan, iyo inay noqdaan, maxaa la yidhaahdaa, dal la kala furfuro oo la kala kooxa kooxa yaryar laga dhigo gabigoodaba. Labadaas wax u dhexeeya male.
Loo taliyo.
Ah.
Okay, macnaha aniga hadda waxaan arkaa horta process baa lagu jiraa. Processka lagu jiro wuxuu yahay in la yidhaahdo waan go'nay, sababtoo ah hadalka aan maanta maqlay ee laga doodayo ma aha wax laga doodi karo, wax laga wada hadli karo xitaa maaha. Ha, aniga citizen baan ahay, citizen Soomaali.
Warwuhu waa wax la keensaday dee. Nin baa warka u dhiiba dhahuu leeya, wax la keensaday weeye oo camiil ah. Midda kale, fikirkaa ka hadlaysaan Fikirkaa ka hadlaysaan ma aha saas.
Ii kaadiya. Marka.
Waxa weeye idaacadda ha laynka dhagaysto, ninka meesha xukumaa suu madaxweyne u helo, ha la qalqalo, ha laydin soo baryo weeye. Ma ahan waxa ka hadlaysaan oo dhan, ma aha caqli baaba ka hadlaysaan hadda. Nin baa meesha xukuma, shacabkana xoog baa lagu haystaa.
Dacarow, ma xasuusataa?
Afartii ninoo camiilka ah uu meesha keensadayna sidaas dhuhuu leeyahay si la iigu baahdo oo Xamar u soo oydo oo la dhaho awood baad leedahay, waa lagu baryey, waxbaa lagu siinahayaa, ha laguu burogay. Caqligaa ka hadlaysaan waaba nin xisaabtamayaba.
Caqligaasaa meesha yaalla. Dadkaana dad dullaystay baa madaxu noqday. Puntlandna hadda waa ilbaxda, wallaahi oo bilaahi, dadka shacabkaa wuu ilbaxa. Anaa hadda Puntland oo kula hadlaya, dadka shacabkaa wuu ilbaxa. Ninkaas dad daba taagan ma ahane. Waxaan hadda hadlaya maanta fadhiya waa camiiliintii intuu guriga ku xaraystay, waad ogeydeen, oo dhiiggu ku daato, uu doorashada beenta ahoo xaqa uusan ulahayn u qaatay. Marka ma aha fikirka iyo caqliga aad ka hadlaysaan waaba macquul, shir baa lala imaan karaa. Intaas wey idaacadda ka hadla ee Xamar aan gilgillo ha nala soo baryo. Aniga halay baryo aan madaxweyne dowladda dhexe u noqde. Awood baan leeyahay, Gaalkacyo barkeed iyo Garow iyo Boosaasaan haystaa, anaa awood leh, laba dekedoodna waa leeyahay.
Wallaahi
War ma xasuusataan? War dhegaysta, ma xasuusataan ma xilligii madaxweyne Dacaro ereyga ayakaan dhaho, Dacaro ereyga ayakaan dhaho. Ma xasuusataan xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ahaa in London la iskugu yimid, lana damcay in la heshiisiiyo maamul goboleedyadii iyo iyagoo dhan ay isku gacan saaraan, madax marka ay isku meel u dareeraan la weydiiyey oo la yiri weliba jaanis waxaad haysataan dowladdan haddaad ku heshiin weydaan Qaramada Midoobaa ladiin dhiibahaya. Bal gadaal u xisaabtama, sida maaragtay Congo oo kale, sida wadamada khayraad kale loo haysto ee maaragtay dadkoodana loogu dhibaateeyo, ayagana baakigii nimcadooda la iskala baxo, saasoo kale Qaramada Midoobaa ladiin dhiibahaya bale. Arrinka oo dhanna wuxuu ku saleeyahay in dalka inta macniga la geliyo, maxaa loo jeeda, Qaramada Midoobay gacanta loo saaro, in macniga dadkuna addoomo ka noqdaan. Waa gumaysi cusub oo hadda iyo kow iyo bilow ah. Xasanna wadadeediibuu ku dareeray, ciidankiibuu baabi'iyey, wax walbuu dhameeyey. Maxaa loo jeeda dadkii macnaa dadku si fiiri. Bal arrin kalena waa kuugu sii darayaa. Dalka markii dadka markii maskax mayrka lagu shubahayo, waxaa laga tirtiraa wax kasta oo taariikh ah. Waad garanaysaan, fiiri, wax kasta oo hadda dowladdan waxay baabi'isay uu dalkii macnigii dowladdii hore ay dhistay oo maaragtay xero dowladeed ha dhihin, tababarayaashii ha dhihin, cebaakayga iyo hebelkaa shidaal bay soo warshad shidaal soo saaraysa ha dhihin, hooyooyinka gurigoodii ha dhihin. Macnaha meel kasta oo aad isleedahay magac dowladeed baa ka jiray oo macnaha gurigan guri dowladeed buu ahaay oo dee dadka shacabka ay ku noolaayeen Allaha ka dhigay, iskuul dowladeed lahaan jireen Allaha ka dhigay, waa la tirtiray. Sababta iyo rusonkuna waxay tahay jiilba jiilbu bedelayaa. Jiilkan waxaa iska murmahayaane, jiilkan way socdaan ee jiilka soo korahaya wax dowlad baan lahaan jirnay ah in laga tirtiro oo la yiraahdo gebigiinaba jimcinigii waxaad ahaydeen dad cawaanoo meeshaas kaga dhex nool baad ahaydeen. Halkaasna la yiraahdo laba mid in dowladaha loo qaybiyo, sidii berigii ayaantii halkan markay Ingiriiska isku imaanayeen loo sheegay in dowladaha lagu kala dardari doono iyo in micnaha chapter 5 la geliyo oo Qaramada Midoobay loo dhiibo, Qaramada Midoobay ee maamuloto, dadkuna ay dad shacab oo iska fadhiya ay noqdaan oo addoomo cusub ay noqdaan.
Sax.
Qorshaha dhan oo laga leeyahay oo madaxweynahan bataatanba madaxweynahan markay soo dhisanahayeen qorshaha laga lahaay oo dhan baa wuxuu ahaa in dadka addoomo laga dhigo, dadkana wadanka la tirtiro. Aduu xaaqin dhul la mariyey soo miynaan arkinin. So taasoo kale in dhulka laga tago, macnaha wax taariikha dadkan inaan loo reebinin oo maaragtay la yiraahdo waad aragteen hadda tusaale sayidkii maaragteen waay sayidku shaal madaxa ugu sitaa, dhagax tuur muxuu dhagax u sitaa, maxaa loo jeeday kan kale uu cagcad yahay. Minaha fiiri, dadkiiba waxaa la bilaabay in taariikhdii looga sheekeeyo macnigii oo macnigii la yiraahdo seebay u dhici karaysaa. Minaha u fiirsada, waxaanoo dhan waa taariikh la baabi'inayo. Qof kasta oo han yar ku jiro macnigii waa macnigii kii wadamada dariska joogana jeel Ogaadeen baa lagu ridaa, kii dalkan joogana waxa weeyaan dhuuni raac baa gacanta inta loogu macnigii dalka xoog awoodda xooggale loogu dhiibo, waa macnigii yuu dalka iskaga cararaa, meelaha ha iskaga dhinto.
Dalka in la baneeyaa la rabaa dee, mid la dilo, mid taariikhdiisa, mid taariiba, mid bad ku dhinta.
Aad iyo aad. Wallaahi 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 ereygaas hadalkaas laga doodaayo maanta markaan maqlay, aniga dhan jirkaygu si kale u noqday, noloshaydii baa daqiiqad baan waxaan ku noqday wareedhe maxaa qaldan? War bal Cabdallow, soo baxa kodka qofka kor saaran kodka u qoran tahay.
Soo qabo.
Soo dhawow.
Qofka kule Dacarow, soo qabo, calanka u saaran.
Koodka soo qabo.
Meel boos ma laha.
Maanigay jirtaan.
Haa, qofka kor saaran kadar maar.
Ha brother.
Waxaan idiin sheegay, dadkan waxay leeyihiin keligiin aad noolaataan, qofka aad dulaysataan dadka.
Soo dhawow dhiibo maxaa la yidhahdaa?
Heshiis iyo qandaraas baa lagu soo qaata dalka Soomaaliya in la baabiyo, wixii caqlilana la dilo, dhallinyarada soo koraysana taariikhan
Aqoonta, aqoonta, qof aqoon leh xuma dile, dadka aqoonta le weeye waxa la laynayo.
Maya, dadka aqoonta laha la laynaya, la dacaayadaynaya. Dhallinyarada wixii soo baxa waad aragtay, wixii jaamacadaha dhiganayay waa tahriibeen, shaqa gaajaa loo baabaash, bad bay ku baabi'een, waxna ajinabi bay noqdeen, waxna dowladaha dariska ay u galeen. Qof la dilo, kii askariga tababar iyo caqli lasoo siiyo, maskaxdiisa lasoo dhisay, meel baa inta lagu xareeyaa la baabaash, midna waa la gaajeeyey, midna siduu askarinimo dambe uga quusto guriga hooyadiisu aar u raaca. Mid kaloo qabiil ah inta lagu dira aliyo isdile, guriga ka qaado, beerta ka qaado, guriga ka dumi, si Soomaaliyaba looga rajo dheero oo looga tahriibo. Kumanaal qof baa laga dumiya dad dhulkii oo maxaa oo masaakiin oo Soomaali ah oo berri codayn kadha oo sharaf iyo dhisid iyo aqoon iyo waxbarasho iyo deganaansho iyo nabad u baahan. Qaxooti bay noqdeen, dalkii waa ka muraal jabeen. Qof walba wuxuu yidhi marka kii guri laha waa lagaa qaadanaya, gadoo cunuga ku tahriibso, waddan ajnabi ah degtide.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Meeshan waa loo soo shaqo tegay dadaan caqli lahayn, dadkan inay dibicadiyo dibimadooba yihiinba ma oga. Annaga kaliga iyo aan noolaano, xukunkana aan joogno, sidaasaa dadka loo baabi'inayaa. Maahane aan gorgortanno iyo aan xisaabtan. Hadda maxay keeneen nimanka xaaba ree hebel loo baxshay, nimanka dabada ka riixaya maamul goboleedyada? Fikiray keeneen, ma aragteen waxay ka hadlayaan? Mustaqbal xabad magaalo madaxdiibu qori u wataa, anaa leh, wuxuuna rabaa inuu dhaho magaalo mad Soomaaliya ka dhaxaysa, qorina waa u wataa. Haddaan laysiin madaxda waa waxbaan dilahaya, markaan meesha tagana qofkii hadla waa xirhaya, waana dilahaya. Kan Puntland jooga gabar buu xirhaya, kan mid kale jooga wiil xunoo kuraya oo Facebook qoruu xirhaya. Meeye nimankii dowladda rido jiro? Dimuqraadi baan rabnaayo, Maxamed Siyaad Barraana gumaysan jiro, mataqaanaa, dictatori buu ahaayo. Meeye raggii biisaaniyaasha wax bartayo, waxa yaqaanayo, iskaashadayo ee dictatoriga riday? Meeye? Aawa? Maxaa gabdhaha xuxunka hadhow cilaha loo xiraya? Maxaa dekadaha ajanabiga looga iibinaya? Maxaa dadka loo talxiilaya? Maxjarada maxaa looga dhisaya wadankii iyo beerihii Soomaaliyeed? Cambihii Soomaaliya maxaa loo jarhayaa? Geedihii cambaha ee Soomaaliya Shabeellada ee ku yaala Jubbada Hoose maxaa loo jarhayaa? Iyo Shabeellada Hoose maxaa dadka beerahooda loo qabsanaya? Maxaa guryaha loo duminaya? Maaya raggii soo baxa oo iskaashanayay oo dowladdii hore riday oo dimuqraadiga ahaa?
Walaashay adaa ku haysta Maasha Allah.
Talaabiib maxaa loogu gala? Maxaa looga dhigay Hargeysa iyo Burco hadda nabada furinta loogu furahayaa? Ayaga keliyoodaa nabada. Maanta waxaan fiirsanaya wiilal sagaal oo soo duubayay, lacagta halkaasaa lagu kala sarrifanayaa. Inay wax hadduu soo dejiyo saldhig ka siiyo inuu deganaanahayo u qaba. Aawa raggii caqliga lahaa oo dowladdii riday oo dictatorigii riday? Aawa? Meeye? Xaggee galeen? Dhoocilo faadlayo idaacad ka hadlayo, fayuus raadinaya la xirxiraya, wiil xunoo Facebook wax ku soo qoraa la xiraya, gabar bajaas wadataa waxaa leeyahay maxkamad baa la xirhayaa oo meel ka hadashay. Aawa raggii? Horta taasa la isweydiiyey.
Ma jiraan dee raggaasu, raggaad ka hadlaysid.
Ma garanaysaan sababta saa loo samaynahayo? Fiiri, qofba qof baa u hogaana, moogtahay markii qofku
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, sheertu ma socoto.
qofba qofbaa Leadership waa moogtahay.
Sheertu ma socoto. Dad ma socdo, dadka keena, dadka keena reer
Dalka waxaa laga xukumaa dalka Jabuuti baa laga xukumaa. Maadaama Jabuuti laga xukumo oo dadkan maaragtay loo haysto dalka sidii dadka Jabuuti u nool yahay inaan u noolaanaan rabnaa ayaa la doonayaa. Annagu dad micligii ilbaxnimo leh baan nahay, dad awood leh baan nahay.
Dadka Jabuuti ha u gafin. Dadka Jabuuti dowlad bay haystaan, canshuur bay bixiyaan, nabad bay haystaan, baasaboor bay leeyihiin.
Eedda macaan aan dhamaysto hadalkayga. Maya, maya, hadalkayga aan dhamaysto.
Ha jooga ninka daa daa daa, waa wixii dowladdii hore lagu burburiyey. Dadka Jabuuti dal bay leeyihiin oo baasaboor bay leeyihiin oo nabadgelyay haystaan oo dekeday haystaan.
Maya. Maya, waa sax. Hadalkayga aan dhamaysto.
BB wall baa inta Ismaaciil Cumar Geelle fahmi waayuu cayrshay. Jabuuti ma gaarno wadan waa wadan dhisan, Qaramada Midoobay ku jira, calan leh, baasaboor leh, canshuur qaata, nabadgelyo ah.
Hadal baan Tala doonaya mataqaanaa Dacarow, waxaa la Soomaaliya meesha cid magac Soomaaliyeed haddii cidu sheeganayso in Soomaaliya halkaas maxay magacaas keliya uu ummaddaas ka
Jabuuti hadday hadda saa samaysto, waa naga caqli badanta, annagaa xoraynay, waa naga caqli badanta.
Gabiga gobol Soomaaliya ay la eg tahay, gobolada Soomaaliya gobolka ugu yar gobol ka mid ah ay la eg tahay. Maxaa macniga Soomaaliya garab keenay iyo macnihi awood isku awood keenaya ee macnaha dadka waxaa loo sheegay naqshad baa loo sheegay sida Ismaaciil Cumar Geele in macnaha dalka lagu haysto oo dadka loo hayo.
Maya, maya, waa naga caqli badan yihiin, waa naga xadaarad dheer yihiin. Fiiri, fiiri, haddii hadda la riday Ismaaciil Cumar Geelle oo aan jaanis la siin, annaga waa naga liidanaya, meelay u cararaan xitaa heli maayaan.
Maya, hadda dadku macnihi annaga dhibinu ayaga gaaro uma quurno.
Waddan calan leh, waddan calan leh oo baasaboor leh oo cashuur bixiya oo nabad ku seexanaysa.
Annaga noo burburinaya. Midda aniga waxaad iga jawaabtaa. Annaga muxuu noo burburinaya?
Haddaad hadda fiiri.
Annaga fiiri, annaga dhib inuu gaaro ma quurno. Macnigii maxaa la yidhahdaa? hiil waa la garab istaagnay.
Iska daa annaga dhibkayaga.
Waana la garab taaganahay.
Annaga isburburinay.
Saacad walbaan la garab taaganahay. Muxuu annaga noo burburinaya?
Waxa beentaha Soomaaliya sheegtay iska daa, annagaa isburburinay.
Qabyaaladda noogu faafinaya.
Jabuuti nama burburin, annagaa isburburinay, annagaa ku soo
Aada macaan.
Jabuuti waa wadan calan leh, baasaboor leh, canshuur qaad
Dalka waa lasoo dhexgalay, dalka siyaasado kala soo dhexgalay, laakiin right now baan ka hadlaya, kama hadlayo xilliga qabtii.
Warka kala hela qalbi nuura iyo
Xilliga qabtii Anigu qabtii kama hadlaya, qabtii wadamo shisheeyaa ka imaaday.
Midda kale fiiri. Midda kale maya, Soomaalidu waxay taqaanaa dowladaha dariskaana burburiyey.
Laakiin right now baan ka hadlaya. Teeda kale oraahda inaan leeyahay, adigu oraahdaada qabtaa, anna taydaan leeyahay.
Dariska annaga u
Dacarow miyaa khaldanaha? Taydaan qabaa, ma ogtahay?
Maya, Warka kala hela, qof walba mar ha hadlo, markaas isu jawaaba iyadoon xumaan lahayn. Warkana kala hela.
Xumaan maaha, aniga igama aha xumaan. Anigu Dalkiisii dhistay, waddankiisii canshuur bixiya, baasaboorkiisu qiimo leeyahay, calankiisu Qaramada Madow ka taagan yahay, BB wal markuu kula heshin waaye bax buu yiri.
Maya, meesha maba taalo.
Xaqiiqadu waxay tahay fiiri.
Intuu rabaa ku xaaro, bax buu yiri.
Ikaadiya. Ikaadiya, marka anaa idiin gar qaadaya. Horta xaqiiqadu waxay tahay innagoo 20 milyana baanu 4 milyan oo qof baasboorkoodii adduunka ku marnaa. Waa marka koowaad. Ta labaad, inta ay maanta haystaan haddii Soomaaliya oo dhan la isku daro ma haysano.
Waa run.
Ciidan, fiiri, ciidan nabad ilaalin bay Soomaaliya oo 30 milyana u soo direen iyagoo 4 milyana. Waxay ku imaanaysaa xadaaradda iyo dowladnimaday ku imaanaysaa. Maalintii Maxamed Siyaad Barre saaray.
Wax yar baan kaa dhex galayaa, Dacarow.
Ii kaadiya.
Daahira, wax yar.
Ii kaadiya walaalayaal. Maxamed Siyaad Barre maalintii la saaray, dadkii u qaxay ee Soomaaliyeed baa weli jooga oon ka soo noqon. Runtu waxay tahay iyo xaqiiqada, annaga Jabuuti inama duman, laakiin Innagaa isduminay, innagaa dowladnimadeenni diidnay, innagaa halkaa isdhignay.
Nama dumin.
Aniga waxaan qabaa maanta haddaan nabad iyo nololahay, nimanka la yidhaahdo Jabuuti aad iyo aad bay Soomaali 20 milyan uga sharaf badan yihiin. Dabaaldegoodii fiiri, maalintoodii xorriyadda waad argagaxaysay wixii ay sameeyeen. Waa wixii Maxamed Siyaad Barre samayn jiray xilligiisa la heli jiray.
Hadda waxaan fiirsadaa, Dacarow, maalin
30 iikaadi, 20 milyan oo qof oo Soomaaliya waxay samaysan kari waayeen dabaaldeg maalintii xorriyadda dalka Soomaaliya oo noqon karta tii Jabuuti xitaa mid u dhow way samaysan waayeen. Jabuuti waa mid, fiiri, laguma dhahayo citizen Jabuutiyaan baa tahaye, tojaraa ka soo jeedaaye, waa inaad haddaad caasimadda timaado aad citizenship qaadato, 10 sano joogto. Maanta magaalo ka mida dalka Soomaaliya baa waxaa lagaga fikirayaa, waxaa noqonaysaa markaad 10 sano joogto Puntland, haddaad Xamar ka timaado baad citizen noqonaysaa. Citizen waanahay anigu, Soomaali baan ahay, Garawana waa Soomaaliya.
Baasaboorka yaa siiya isaga uu haysto?
Iikaadee, citizen, anigu citizen baan ahay, Soomaali baan citizen ku ahay. Qofka Garawa jooga waa citizen, Soomaali buu citizen ku yahay. Markaan citizen aan qaato 10 sano Garawa aan ka qaato, ma baasboor Garawa waad siinaysaa? Haade, waxaan idiin sheegaa marka.
Isagaa Xamar usoo doonanaya.
Iikaadiya, reer Jabuuti, aniga advicekaan siinaya wuxuu yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa ka rigiriya dowladdii bas barnaamij jiray. Maanta aad garti maadsan ma tiid, fiiri, layma dheheen. Reer Jabuuti waxaan leeyahay, war dhiman doona keligii taliyahaasaa wuxuu ka fiican yahay 100 taliye. Anaa runta idiin sheega, keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre anigu rida keliya taliye la igu sheegay ee sharafta lahaa ee aniga waxay soo baray. Fiiri, dugsiga waxaan ka soo baxay Technical Institute of Hargeysa, dugsi sare kusoo dhameeyey. Waxaa wax ii dhigayay Hindi, nin siinga siinga ah oo Hindi ah wax ii dhigay, free of charge aa laygu dhigay.
Jabuuti, Jabuuti, fiiri.
Ii kaadiya.
Ismaaciil Cumar Geelle hadda haddii laga tuuro hadda Annagoo kale iyo ka liitay noqonaysaa.
Horta ii kaadiya. Okay, ii kaadiya.
Dictatorigaas ha haysto.
Walaalayaal. Hal mar xaajiyo, hal mar ii kaadi. Waxa waa inaad aqoon u leedahay. Technical Institute of Hargeysaan ka soo baxaan kuuri, dugsi sare ka soo dhameeyey.
Say yes.
Hindi baa wax ii dhigayey, Hindiya laga keenay oo dowladdu keensatay. Jaamacad free ii taallay. Dugsi sare markaan dhameeyaa, cagaha balaaya iga gasho, markaasaan gaariga aabbaha la baxsaday ee uu qaranka Soomaaliyeed ku ilaalinaya la baxsaday, oo risk u ahaa in la dilo aniga aabbahay, my own father. Aan gaarigiisi la tegay, dowladdu iska lahayd. Okay, isbitaal free ah, biyo free ah, koronto, laami. Kii shalay aan Hargeysa kaga soo baxay oon Xamar ku imid, yowmana haada hal sentimitir, hal xaboo laamiya laguma darin. 37 years from Hargeysa to Muqdisho.
Gabar ma dhagaysanaysay te anoo ardayadoo Xamar joogaba.
Waa ii kaadiya. Horta qofku waa inuu taariikh haya, moogtahay. Waxaan ka hadlaya anigu waa taariikh, waa waxaan anigu soo maray.
Yes.
Walaalayaal,
Yes, yaanaan dadka ku marmarsoon.
Aniga waxaan ku raacsanahay xaajiyo dictatorkaas Jabuuti jooga ee Ismaaciil Cumar Geelle ah. Reer Jabuutiyow, ilaashada isaga, ilaashada. 100 taliya markay timaado, 100 taliya markay timaado.
Aniga waxaan aaminsanaa ama ha dhinto, fiiri.
Ii kaadiya. Ii kaadiya hal mar.
Dacro wax yar. Dacro wax yar.
100 taliya markay timaado, 100 taliya markay timaado, waa taas Yuhuud baa timid joogta Soomaaliya oo la dhoofdhoobaya.
Ah, Yes.
Jabuuti.
Waxa dacro wax yar.
Yuhuud ma imaan karto.
Xamar jooga.
Reer Jabuuti.
Ninka Xamar jooga.
Ii kaadiya, reer Jabuuti, Yuhuud calankooda xitaa lagama taagi karo. Soomaaliya oo xora 20 million people joogaan.
Bibi Wal buu la tartamo, bil wal buu cayrshe oo maxkamad la tago, bannaan marshe. Dekadii Maxamed Siyaad Barre dhisayna, Allah u naxariiste, dadkii shacabka ahaa oo iska lahaa hadda ma haysto. BB Wal bay shalayda cansuur bay kusoo rogtay Boosaaso.
Aad iyo aad qabiil baa haysta.
Wax yarna waa kuu sheegay, dacrow, wax yar fiiri, dacrow.
Qabiil baa haysta, isagoo waxba
Ah, Ma hadal Wax yar isug, wax yar.
Waa la hadlay. Hadli kartaa.
Ninka Muqdisho jooga oo laleeyahay, fiiri, iyo ninka Garowe jooga.
Meel baan socon. Horta ii kaadiya. Xaajiye, ii kaadi. Annaga halkan iskama fadhino, waxaan u fadhinaa reer Nabad iyo Nolol inaa inta keentaan.
Sax.
Maaha 21 qof reer Nabad iyo Nolol.
Wiilkaas yarkaan siino.
Waxaan halkaan u fadhinaa, ii kaadiya, waa program Nabad iyo Nolol, ololaha doorashada Nabad iyo Nolol baan halkaan u fadhinaa. Dee qof walowba gacantaada fur oo reer Nabad iyo Nolol halkan keena. Habeen walba 20 qof ma soo hortaagnaanayni. Waynu isku daalaynay.
Maya, hadda waa cusubnaa, waa cusubnaa.
Dadkii kale ha laynoo keeno, reer Nabad iyo Nolol hala keeno, hala.